Ujeedka xafladdan aynu u fadhinaa maanta waxa weeye xadhika jarka hoolka loo dhisay ee dowladdu ay u dhistay ardayda boardingka Qotonweyne Boarding and Day School weeye. Intaa waxaa raacsan xaflad loo qaban lahaa oo ardayda loo qabanayay oo ku lamaan xafladda ah, oo ardayda la guddoonsiinayo jawaa'is ardaydii ku guulaysatay kaalmaha koowaad ku guulaysatay xagga Qur-aanka iyo classeski kaleba ee maadiga ahaa. Marka insha Allahu tacaala Qur-aanka markaynu ku furfuranno kadib baynu gudageli doonaa ujeedooyinkii xafladeenna iyo waxay ay xambaarsanayd. Asalaamu calaykum, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Aad iyo aad buu ardayga u mahadsan yahay Sakariye Cabdi. Allaha ka jasaaysiiyo Qur-aanka wanaagsan ee uu dhagaha inoogu culay, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Hadda waxaan soo dhaweynayaa oon jeclahay inaad ila soo dhaweysaan ardayda anaashiidda inoo akhriyeysa.
Ardayay, ku dadaala tusaalaha aqoontiina, cilmibaa ugu fiican. Lacagtu way halowdaa, cilmigu ma habaabe. Noloshu waa ayaame, intaanad ka guurin xuska Eebe ku nuuxso.
Ardayga inoogu akhriyi doonaa luqadda Carabiga, falyatafadal mashkuuran, ha soo dhawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله الذي أكرمنا بنعمة اللقاء وجمعنا على الخير والطاعة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد في الأولين والآخرين، ولك الحمد في كل وقت وحين. ضيوفنا الأعزاء أهل الخير والبركة، نرحب بكم بأجمل عبارات الترحيب وأطيب الكلمات.
Oon soo dhaweynayaa maamulaha dugsiga, maamula Eliyaas, falyatafadal.
Runtii maanta waxaynu joognaa dugsiga boardingka Qotonka Weyn oo isugu jira waxa weeyaan hoy iyo dheyba. Dugsigani muddo dheer ilaa 2010-kii ilaa iminka ayuu shaqaynayaa. Dafcada fara badan oo waxa weeyaan kala duduwan ee xagga waxa weeyaan Qur-aanka iyo diinta ah iyo dafcado kale oo xagga classeska ah intuba way ka soo baxeen iskuulkan. Oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaa dee markhaati ugu filan dee qaar ka mid a ayaa maanta waxay macallimiin ka yihiin isla dugsiga laftirkiisaba. Qaar kaloo badanna magaalada waa kuwa jooga weeyo, dee qaar macallimiina, qaar waxa weeye imaamya masaajida tujiya, waxaas dhan ka kooban. Dugsigani arday 120 arday ayaa dhigata. Waxay isugu jiraan boarding iyo day bay isugu jiraan labadaa qaybood. Boardingka meesha seexdaa waa 60 arday weeye, ardayda inta kalena waa day weeyaan oo si maalinlaa ay dugsiga u yimaadaan. Qolada dayga waxay isugu jiraan hablo iyo inamo. Hablaha waxa weeye meesha dhigtaa 31 arday weeye, inta kalena waa inamo weeyaan. Boardingku hablamo laha ayagu. Marka iskuulku runtii waxa weeyaan marba dee marxalad buu soo taagnaa. Maantana marxaladdii ugu wanaagsanayd buu waxa weeyaan ayuu waddadeedii gacan cagta saaray. Kolley maanta waxa weeyaan waxaa Sida waxa weeye hore loo furayba la sheegay in hoolka xafladdiisa maanta waxa weeyaan la isugu yimi. 21-kii bishii sagaalaad waxaa gubtay hoolkii weynaa ee ardaydu seexan jireen ayaa bas beelay gebigiisiiba oo waxba ka soo harin, oo iyadii ardaydii galasidii ku jiraan oo nin walba dintii balcaddii uu sito uun iyo buuggiisii ayaa hoolkii dab ka kacay. Saa waxaa gubtay wax alle wixii dhex yaallay oo dhan, waxba aanay ka soo harin. Hadday tahay wuxuu ku seexanayey, hadday tahay wuxuu wax ku cunayey, wax alla wixii meesha u yaallay oo dhamiba way ka gubteen. Alxamdulilah, dee baaq kadib markiiba waxa weeyaan aad baa loogu soo gurmaday dowladda, muxsiniinta, cid kasta oo waxa weeye markaa ay damaaqday oo dhan ayaa soo gurmatay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo runtii waxaba ka qayb qaadatay dadaalka waxa weye dugsiga Qoton lagu bixiyey. Runtii waxa weeyaan anigu dee maamulihii dugsigaan ahaa, maantii dee waxa weye dugsigii aan maamulaha ka ahaa howlkiisii gubtay, ciyaalkii ku soo hareenoo waxa weeye meel alla meel aan sixiyaana aanay jirin, xaaladdu igu adkaatay. Marka qofkii markaa dee mas-uuliya ama dee maamulahay wuu fahmi karayaa daduu markaa mas-uul ka yahay ee intii uu hayana waxa weeye ay ka gubatay, xaaladda nooca ay tahay. Laakiin falilah alxamdu, dadaalkii la bixiyey deegaan iyo waxa weeye cid kastaabay bixisay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka dhigay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan oo cid kasta leh, aad iyo aadna waan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weynayaa guddoomiyihii hore ee ururka Tabantaabo, guddoomiye Cabdalle, falyatafadal.
Boardingku meel fiican buu marayaa, Ilaahay mahadii. Muddadaan urur ka soo shaqeynaynay, anigii Xasan Koosaar iyo guddidii kale, boardingka waxaan aada u dhisnay xaggiisa waxbarashada, hadday qur-aan tahay iyo hadday tahay iskuulka, dhinaca iskuulkaba, oo arday intaan joogna waxaa ka baxday ilaa saddex eidh baa ka baxay, ilaa shan dufcadood oo qur-aana baa ka baxay. Laakiin wuxuu boardingku la daalaadhacayay oo aada oola liitay dhismayaashii ardaydu wax ku baran lahaayeen, dhismayaashii kale ardaydu seexan lahayd, hoolashii ay wax ku cuni lahaayeen, halkii ay ku ciyaari lahaayeen, halkii ay macallimiintu seexan lahaayeen, halkii ay shaqaaluhu seexan lahaayeen. Marka waxaad arkaysaa marka ay boarding la sameynayo waxa ugu weyn ugu muhiimsan waxa weeyaan waa horta waa meelahaas iyo dhismayaasha weeyaan, hadhow bay dadku imanayaan. Marka boardingku dee saaad ka arkaysaan dhismayaasha cusub mooye, markii hore dhismayaashu way koobnaayeen. Dee Ilaahay amarkii haddana iyadoo dhismuhu iskaba koobnaa, halkaa hool ardaydu seexato, badhna ay masaajidka seexdaan, ayuu Ilaahay wuxuu qadaray inuu hoolkiina ka gubto. Markaa horta maalintii nuugu naxdin badnay, hadday maamulaha tahay, haddii dee guddida tahayba, ayay ahayd oo anugu aan xasuusto maalintaa sabti buu gubtay. Jimcihii baan ururka ku wareejinay meeshoon nidhi war taasi la wareega, Ilahay baad ku asturi doonee. Dabeedna markii ay soo dhacday meeshii way gubatay ayaa waxa dhacday dee waxaan la hadlay Xasan Koosaar baan la hadlay, ku war meeshii way gubatay. Dabeedna wuxuu yidhi war Ilaahay baa khayr ka waday, iska daa. Dabeedna aad baan uga cadhooday, waxaan ku yidhi maxaa khayra, meeshii yaridna way gubataybe. Marka dee baytrigaa dhacsan dee markaa Ilaahay baa khayr ka wadayo, tii bay noqotay wacasaa an tukrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Dee maanta hoolkii ay wasaaradda waxbarashadu inoo dhistay, Ilaahay khayr badan ha siiya Cali Cabdilaahi Daahiri oo ay ka soo shaqeeyeen dee raggii madaxda ahaa ee dowladda ku jiray, iyo dee hoolkii labaad ee musharaxii berigaa musharaxa imika waa madaxweynihii, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu inoo dhisay, iyo dee labada qole ee maaragtay shubka ah imika ay inoo wato hay'addu, iyo wixii kale soo socdaba. Dee waxa weeyaan maalintaasunbay ka bilaabmeen. Ilaahay waxaan rajeynayaa inta qabyada ah ee deyrku ka mid yahay, ee masaajidku ka mid yahay, ee hoolkii ardayda wax ku cuni lahayd, gidaaradaas wax iskaga cunaan, halkaas iska fadhfadhiistaane, hoolkii ay wax ku cuni lahayd uu ka mid yahay, intaanaynu Ilaahay inoo dhammaystiro. Guddidana waan garab taaganahay, anigu waanan ku faraxsanoo dee hawshii aan soo wadnay dee rag buu Ilaahay u diray. Aad baan mahadsantihin.
Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Sabowanaag, mudane Khadar Nuur, falyatafadal Saciid Nuur.
Iskuulkii Qotonka Weyn, iyadoo laba barnaamij aynu isugu nimi, midi hoolkan ardayda loo dhisay ee ay seexan doonaan oo maanta xadhigga laga jarayo, sidaa ay inoo sheegeen maamulaha iyo guddidii Tabantaababa ama ururkii Tabantaabo, Maalintaa hoolku gubtay waxaan joogay Hargeysa, dabeedna dadkii ugu horreeyey ee yimi baan ahaa. Waxaanu markii u horreysaba la xidhiidhnay hay-addii NADFOR musiibooyinka iyo kaydka raashinka. Waxaa kaloon la xidhiidhnay dowladda hoose oo maayarka ama duqa caasimadda iyo golihiisa degaankaba ee caasimadda. Markiiba gargaarkii deg dega ahaa ee bustayaashii, raashinkii, weelkii, qalabkii ayay labaduba isku soo dareen. Goobjoog bay dee ka ahaayeen guddiga tobantaaba iyo maamulka iskuulkuba. Khayr Allaas iyo qof kastoo naga caawiyey ama nagala qayb qaatay oo ka mid yihiin Cali Cabdilaahi iyo raggii xukuumadda markaa ku jiray iyo rag kaloo inaga maqan, Cabdiqaadir Cumar Xaashi ay ka mid yihiin, iyo guddida isxilqaana dee odayaasha deegaanka ah, Aadan Haryar iyo odayaashaasi ay ka mid yihiin. Hadduu gacmahaan isqabsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hoolkan waxaa inoo dhistay dabadeedna wasaaraddii tacliinta. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Marka labaad dee hoolkaa labaad ee kale oo community-ga iyo marka iyo maaragtay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro inaga caawiyey waktigaa xilligaa, weliba isagoo musharaxa oo aan imanin xukuumadda dee aan helin doorashada ka hor, hawshii laga qayb qaatay ee wataa iyaduna iminka gabagabada ah. Hay-addaa kale labada qol inoo dhisaysana aad baan ugu mahad celinayna. Waa Ilaahay mahaddii, taasi waa xarika jarkii maanta iyo hoolkaa dhammaaday. Midna waa xafladda ardayda qalinjabisay ee qur-aanka iyo iskuulkaba, labadaba iyagana waa soo dhaweyneynaa, waana la xafladda waanaynu qalbi farxad leba ardayda qur-aanka dhammaysay iyo ardayda iskuulka kalaasyada dhammaysay amba imtixaanka ka baxday ee darajada sarsare gashay waanu hambalyeynaynaa, waanaynu xafladayneynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay kor ha idiin sii qaado, soo dhowaada, waan idinla faraxsannahay. Cilmiguna ma dhammaaday, kor buu socdaa. Innagu waxaynu nahay ummat alcilm, ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenii Ilaahay inoo soo diray annabiy alumiyi buu ahaa, laa yaktub walaa yaqra. Haddana waxaa lagu bilaabay iqra. Suuraddii qur-aanka ugu horreysay soo degtay waxay ahayd iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka akram alladii callama alqur'aana, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka dee qur-aanka iyo fadligiisana waan soo wada garanaynaa in la kordhiyo. Hal mid un baan idinku dardaarmayaayo, diintu waxa weeyaan waa qur-aanka waana la bartaa, diintana waa la bartaa. Istiqaamada laakiin in lagu sii toosnaado, inaan wixii aada baratay aanad gacantaada aanay ka bixin. Wixii aada baratay waa inaanay gacantaada ka bixin. Qur-aanku maaha intaad iminka barato khalaas, dabadeedna waan qalinjabiyey, kitaabkiina waan dhameeyey, halkaasaan iska dhigay. Qur-aanku waa inuu kula socdaa, kula noolaada ilaa aad ka dhimato, ilaa aad ilmahaaga sii barto, ilaa aad kadawowgota haddii Ilaahay kugu simo. Fadligiisuna waa kugu soconayaa. Xaraf kastoo qofka sii bartay, dadka waxaa ugu fadli badan ninka qur-aankana barta, dadkana bara. Taana ha la ogaado. Xafladda waa idin soo dhaweynayaa, waana idinla xafladaynayna. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum raxmatullah.
Hadda waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha tuulada Faysal Cumar, falyatafadal.
Soo dhoweyn kadib waxaanu leenahay horta socodkaa aad noo soo gasheen amba aad soo gasheen, waxaqabadkaa faraha badan ee dadkiinnii u qabanaysaan, dadku waa dadkiinniiba u shaqaynaysaan, jasaakallaahu khayr baanu leenahay. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi saafiyana ku soo dhowaada. Soo dhoweyn ka bacdi, horta waxaa dhammeeyey guddoomiyaha, guddoomiyayaashii, guddoomiyaha, maamulihii ayaa dhammeeyey. Waxaan laakiin ku darayaa halkan waxaynu ka warannay qolkan maanta boodhankani maalintii uu gubtay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa la yidhi wax aad haddii Alla kuu leeyahay aad shar moodayso kuu khayraa jira, waxaad khayr moodayso oo sharina wuu jiraa. Waa deylma aadan baynu nahado. Waxaanu halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa maalintii uu gubtay Halkan ay ardaydu wadhnayd bacadkaa ee wixii ay huwanayeen iyo wixii ay xidhnaayeen ee balcad ahaa iyo sariirihii iyo qolkay dhaxanta ka jira, weliba xilli kululla way ahayd oo xilliyada roobku uu da'ayo bahalaha dhulka ka soo wada bixiyo godadka. Dee raxmadina way da'ayso, xilliyada ay ugu baqada badan tahay bay ahayd. Markuu gubtay ay dee ardayduna bacadkaa ay wadhnayd, horta markaasaynu ugu baqa badnayd. Alxamdulilaah, baaqii aanu diray waxaa cid kasta oo na soo ajiibtay oo si degdega noo soo ajiibtay, haddii ay xukuumadda dowladda tahay, wasaaradda waxbarashada, iyo haddii ay tahay islaamkii kale, iyo haddii ay tahay ururada, cid kasta oo soo gurmatay oo waxqabadkaa maanta aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay noo qabatay. Haddaanu deegaanka Qoto Weyn nahay, anuu afkii deegaanka ku hadlaya, waxaanu leenahay sajaaka allaahu khayr, Ilaahay khayr idinkaga abaaliyo, waana ku mahadsantiin walaalayaal. Marka xukuumadaha kale iyaguna dee iyagoo dee musharaxiinba ahoon markaa xilkaba dee aan bixiyey ee isxilqaamayna aad bay ugu mahadsan yihin. Iminkana waxaanu ka doonaynaa waxqabad ka sii ballaadhan ayaanu ka doonaynaa walaalayaal. Ee gabadhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada. Falyatafadal mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi.
Waxaan halkan horta marka hore hambalyo uga dirayaa ardayda kaalmaha koowaad gashay ee halkan lagu abaalmarinayo. Hambalyaan u dirayaa, waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Hoolkan aan maanta xafladan lagu qabanayo oo runtii wasaaradda waxbarashadu dhistay markii ay aragtay baaqii iyo hoolkii gubtay ee ay deegaanku soo gudbiyeen, wuxuu noqonayaa kolley hoolkii anfacaya maanta ardayda iyo dugsigaba. Runtii maalintii hore ee aanu nimid dugsigan iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Dhismayaal badan baa ka socda, aada iyo aad loo tayeeyey. Waxa weeyaan kabkii wasaaradduna kolley wuu ka muuqdaa oo waanu arkaynaa maanta. Waxaan leeyahay deegaanka bal qacmo wadajir bay wax ku qabtaane, aynu halkaa ka sii wadno, aynu wax ubadkeenna aynu u dadaalno oo aynu wax u wada qabanno. Kolley ajir baynu ugu jiraa, cid waloo ka qayb qaadatayna waan ku hambalyeynayaa, way mahadsan yihiin. Kolley hadalka waa la dhameeyey intiisa badan, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Xuseen Axmed Jaamac, falyatafadal, soo dhow.
Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan u farxayaa markaynu maanta joogno iskuulkii Qoton oo runtii masiibo la soo daristay muddo ka hor, maantana dhismayaal cusub ka socdaan, hoolkan inoo dhammaystirmay, ardaydii qurux badan wax inoogu dhiganayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhowr iyo toban sano ka hor halkani kayn cidlaa bay ahayd, xooluu daaqaan, wax markaa ka socda oo camiraad iyo tacmiir aanu jirin. Maantana shaqada intaa leeg baa maxaan ku dhahdaay ka socota oo ka bilaabantay oo dhammaad maxaan ku meel wanaagsan maraysa. Maanta waxaynu la gudboon Ilaahay subxana wa taala inuu mahad noqdo, kadibna aynu sii maxaan ku dhahdaay joogtino, sii horumarino. Ardayda yaryar ee wax baranaysana waxaan leenahay nasiib baa leedihiin, nasiibkiina ilaashada, dadaalka sii maxaan ku labalaaba. Ururka gacanta ku haya Tabantaabo oo runtii ah dad iskood isku xilqaamay oo iyagoon kharash ku qaadanahayn waqtigooda iyo timekooda qaaligaa lumiyey, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ajarka ka siinayana ay u xisaabsanayaan dhammaantood, kuwii hore soo bilaabay iyo kuwa maanta joogaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala khayr idinka siiyo, iyo dadka mustambeedka u ah iyo madaxda u ah marka ay nagala joogaan, odayaashii nagala joogaan, guddoomiyaashii laba horaa jooga iyo guddoomiyaha cusub iyo kuwa kale inaga maqanba. Runtii hawl adag bay soo qabteen. Anigu runtii muddo imika ilaa 11 sano ah oo aan toos ula xidhiidhayay dadkaasi, dad karti badan bay ahaayeen. Marka mashruuc halkan wanaagsan baa inooga socda. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sii wado. Innagana waxa laynooga baahan yahay gacmaha isqabsanno, dowladda iyo shacabka iyo deegaanka iyo ardaydaba. Intaasaan kusoo dhagoweyn haddaba fahantiin.
Aadna uu mahadsan yahay. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa murabbi alajyaal, shaykhana Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Albayaan.
Si gaara waxaan u salaamayaa ururka Tabantaabo maamulkiisa, ragga dhallinyarada. Xaqiiqatan ood moodo si wanaagsan inay jaanta iskula heleen, shaxshaxdii iyo firfircoonidii aqoonta iyo dhallinyaronimadaba ay ka muuqato iskuulka. Waxaan malaya xagga dambe ay noo dhigteen oo kelmaddii dadka kale ay mudnaanta siiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xaqiiqatan. Iskuulkan markaynu joogno waxyaalo badan baynu xusuusanaynaa. Laba shaksi ayaan jecelahay in halkan looga duceeyo oo maanta midna xanuunsanayo, midna inaga hooseeyo. Suldaan Xasan Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Walaalkeen Salebaan Carabna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad degdega ha siiyo. Weliba si gaara ardayda waxaan leeyahay u duceeya. Waxa weeye odaygeenna Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka iyo xanuunka ha ka dulqaado. Xaqiiqatan waxaan xusuusanahay maalmo labada oday iyo guddoomiyaha bangiga iyo rag fara badan oo deegaankii ay ahayd riyo in Qoton waxbarasho laga sameeyo. Waxaan xusuusanahay maalin wax la bilaabay oo masaajidka tuulada ku yaalla qol yar agtiisa laga dhisay oo lalahaa halkaa ardayda ha la yskugu keeno. Waxaan xusuusanahay maalin la sahminaya halkii laga dhigi lahaa oo dadkii hamiga weyn xambaarsanaa uu ka mid ahaa suldaankeenna Suldaan Xasan Barre, Allah yarxama, uu lahaa magaalada ha laga fogeeyo, goob weyn bay noqon doontaaye. Maalinta aniga waxay muuqatay in magaalada loo dhoweeyo, ardayda aan laga fogeyn, laakiin maanta ayaynu garanaynaa inuu ku fiican yahay boardingku inuu ka fogaado waxa weeyaan guryaha iyo makhaayadaha oo ardaygu goobta u gaarka uu helo. Maalin bay ahayd maalin ay wax inoo bilaabmeen oo masaajidka iyo laba qol iyo ay noo dhismeen baynu soo marnay. Sheekh Axmed Cali Aadan oo maanta inala jooga oo culimadeenna iyo qurbajoogaba ka mid ahaa, dadkii ka soo shaqeeyey buu ka mid ahaa isaga iyo waxa weeye Maxamed Waris, Allah Ilaahay subxana wa taala ka abaalmariyo. Intaas ay noo bilaabmeen. Xaqiiqatana intii maalin walba waxbaa soo kordhayey, sidaa dhallinyaradu ay sheegeen iyo guddoomiyihii hore. Maalintii dabka la soo sheegay naxdin weyn ayaa dadkao dhan ku wada dhacday. Anu waan xusuusno salaaddii casar markaan u baxayay baan mobilka eegay, waxaa igaga soo booday iskuulkii Qoton oo gubtay iyo weliba dabkii oo baxayo, video yaroo laga duubay, awood lagu baktiiyo iyo wax la sameeyo halkaa la yaacyaacayo. Aad baynu uga naxnay. Kulamo badan oo ka dambeeyey sidii laga warramayey, mas-uuliyiinta hadday degmo tahay iyo hadday magaalada tahayba la sameeyey. Dhaqdhaqaaqii maalintaa bilaabmay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sabab uga dhigay khayrka aynu arkayno inta dhammaatay iyo intaa dhismeedu socdo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala innagaa dhaqdhaqaaq iyo asbaabu inooga baahan yahay, laakiin meesha diintiisa lagu baranayo iyo diintiisaba Ilaahay isagaa ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka maanta waxaynu arkaynaa hoolkan oo dhammaaday oo wasaaradda waxbarashadu iyo odayaasha deegaanka iyo madaxdu ay ka soo shaqeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo talo iyo tusaale iyo taageero ku lahayd ba Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waan idinka mahadnaqaynaa baan leenahay cid kasta oo gacan ka geysatay hoolkaa kale socda oo iyagana markaa waxa weye mas-uuliyiinteennii markaa waxa weeyaan mucaaridka ahaa, laakiin madaxda maanta iyaguna ay ka soo shaqeeyeen, idinkana waan idinku mahadnaqaynaa baynu leenahay. Qolalkaa socda oo hay-aday noo dhisayso aad bay ugu mahadsan yihiin ciddii ka soo shaqaysay. Fariinta ugu dambaysan raacin lahaa waxay tahay meelo yaryar baa inoo harsan, meelahaana ha loo tartamo khayrkooda. Waxaan isleeyahay meelaha ugu qabyada weyn ee masaajidka, haddii markii hore dibadda laynooga soo dhisay, qabyatirkiisa maanta inaynaan meel fogu tegin oo khayrka waynu jecel lahay nafteenna, waalidiinteen baynu la jecel lahay.
Inamadu waxay ii sheegeen waxaan 10,000 ka badnayn inay masaajidka dayac tiri karaan, hadday tahay jiingada sare oo laga bedelo, wax siliigoo laga bedelo, marmar la dhigo, si masaajid nadiifa oo ardaydu qur-aanka ay ku akhrisaan, ay ku cibaadaysaan u noqdo. Marka masaajidka insha Allah waa fariin aynu dirayno. Haddii dee qof ahlulkhayr oo tobankaba inaga qaada aynu hellana, waynu u ducaynaynaa, haddii kalena khayr aynu isku dardarsanno. Waxaan isleeyahay dhulkaasoo isna laga faa'iideeyey oo hoolku ka gubtay oo meel ay ardaydu wax ku cunaan, xafladahan aynu ku qabsano, waayo waxaa laga yaabaa halkan in sariira la dhigo, way adkaanaysaa waqtiyada dambe in laga qaado halkaa. Markaa hawadaa furan aynu ka dhiganno iyo wixii kale inaga qabyo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii tacabka gashaday iskuulkan, inta nool iyo inta dhimatay, inta debedaha joogta, inta wax ku soo bixisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo ardayda kaalmaha gashay maanta. Cabdinaasir baa ka mid ah oo macallimiinta ka mid ah ardayda halkan wax ka bartay, maantana waa macallinkiinnii. Idinkuna halkaa iyo meel ka sii sarraysa ayaa gaadhi doontaan. Jazaakum Allahu khayr. Wuxuu ku dhisan yahay iskuulkani sida magacaba ka cad, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka insha Allahu tacaala sidaa baynu isku tabantaabinaynaa, gacmahana isku haysanaynaa. Ilaahay noo dhammaystira intaynaga dhiman, ardaydana kuwii aflaxaa ka dhigo, inta ka shaqaysan Ilaahay ka abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu ka soo shaqeeyey jiil iyo jiil iyo jiil buu ka soo shaqeeyey. Runtii waxaynu leenahay miisaankaaga dee annagu gudi kari mayne, jannaanu Ilaahay ku weydiinay, jannaanu Ilaahay ku weydiinay Sheekh Maxamed. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa oon jeclahay inaad igula soo dhaweysaan Sheekh Garaad Axmed Cali Aadan, falyatafadal.
Iskuulkii Qoton oo runtii maraya meel aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan inta halkan fadhida, wafdiga Hargeysa ka yimi, madax iyo mijaba, qof walba magaciisa iyo maqaamkiisaan ugu mahadnaqayaa kuna soo dhaweynayaa ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan ahlulqaryaha aynuu nimi. Intaa kadib, kolley waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxaa hadhay baa loo hadlay, anaa hadlay anaa hadhay looma hadlo. Marka anigu waxaan isku tiriyaa raggii u horreeyey ee runtii maxaan ku leeyahay ururkan Tabantaaba uu ku bilaabmay. Guddidii u horreysay ee Tabantaaba ay yeelato iskuulka Imaaraadka ayaan maxaan ku dhahday anigu magacaabay oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ururkaa guddi u noqonaya. Ilaahay mahaddii dhowr iyo toban sano kadib haddii maanta maxaan ku dhahday ururka halkaa uu marayo, waxqabadkiina halkaa uu marayo, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan isleeyahay anigu runtii oon xasuusanayaa sidaa Maxamed Sheekh Maxamed Ibraahim ka dhawaajiyey, waxaa mudan in loo duceeyo. Waxaa la yidhi baashan qarandida la ydhaa godadka way qodaa baa la yidhi, dabeetana dugaagga kaloo dham iyadu ka daba faa'iidaystaa. Raggii runtii halkan aasaaska sii dhigay xajarul asaas, intii dhimatay inaynu u ducayno oo Suldaan Xasan Barre ka mid yahay, Cabdi Carablow ninkii la odhan jiray uu ka mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto dhammaantood. Hablo kaloo imika aanan magacyadoodu xasuusnayn oo ururka Tabantaabo ka mid ahaa baa jira, dadkii dhaqaalaha kusoo taageeraya. Guddoomiyaheenna Saleebaan oo xanuunsanaya, Ilaahay subxaana wa tacala isagana ha shaafiyo. Reer Tabantaabo waxaa ka mid ah iyaguna dad aan runtii dalka iyo deegaanka toona ka soo jeedin, laakiin dhaqaale inagu taageeray. Waxaa ka mid ah Abusalmaan oo qolalkaa inoo dhisay iyo masaajidka. Waxaa ka mid ah ninka la idhaha Abu Naasir oo isaguna inoo dhisay maxaan ku dhahdaay barkadda. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Ninka Abusalmaan la idhaahdo aabbihii waxaa la odhan jiray Cabdalla bin Salmaan Almuhanadi, uu dhintay aabbihii, masaajidkana isaga ayuu u dhisay. Odayga Allah u naxariisto. Ninkan maaragtay muxuu ahaay Raashid bin Naasir Annaciimi, hooyadii oo la yidhaahdo muxuu ahaay la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, Mucjaba Xamed Almari ayuu u dhisay barkadda. Dee waa reer Tabantaabo weeyi. Marka waxa weeyaan dadka wixii wax ku taraaba ayaa wax isku tihiin. Marka iyagana inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, Iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii deegaanka iyo intii maaragtay muslina ayna soo taageertayba. Intaa waxaan ku darayaa runtii dee waad aragtaan, Qaasim baa gabay uu tiriyey baa waxaa ku jiray, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa ku jiray dee berigii dowladnimada Soomaalidu ay maaragtay isku dubadhacda kacaanka ayuu malaa cajaladu dib yar celiyeyoo wuxuu is yidhi malaa isku dubaridkan waxaa qayb ka ahaa maxay ahaydey ninkii la odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan. Dabeetana gabay baa uu tiriyo, wuxuu yidhi: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsii," wuhi, "allow yaa dalluuntii qabriga dib uga soo saara, haddaa wada dadka u hiiliyo doogga soo baxay," ayaa gabaygiisii ku jirtay. Dee waxaynu leenahay maanta runtii dadkaa aan deegaanka u dhalan ee maanta khayrkii ay nala bilaabeen halkaa u marayo iyo dadkaa deegaankeenna ka mid ahaayee maaragtay waxa weeye madaxdeennaas ay ku jiraan Suldaan Barroo kale, maanta runtii maxaan ku dhahdaay dee maqaamkaasaynu taaganahay Ilaahay subxaana wa tacala. Laakiin ducada aynu u dirayno inteenna halkaa fadhida iyo inta kaliibkan dhegaysan doonta, markay ducadooda u tagto dee sababtay ducadan ku helay way dareemayaanoo minallaahigaa looga sheegi doonaa. Markaa waynu u ducaynaynaa khayrkii ay maaragtay waxa weeye garab qabteen runtii. Saleebaanna Ilaahay subxaana wa tacaala, gudoomiye Saleebaanna Allah ha shaafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaafiyo. Intaa waxaan ku darayaa tabantaabo kaloo qarsoon baa jirta oo iyaduna dalkoo dhan ka shaqaysa oo runtii maxaan ku dhahdaay waxqabad kaste oo socda qayb ka ah. Tabantaabada miyaa garanaysaa? Waa nabadgelyada, nabadgelyada weeye. Marka waxa weeye haddaanay tabantaabadaa kale qarsooni jirin ee dalkoo dhan ka shaqaysa, horumarkani muu socdeen. Waxaa jirta maansan yaroo runtii dee anigu culimadan ka mid ahay oo marmar baan qasiida af Soomaaliya qaadaa. Marka waxaa jirta qasiida af Soomaaliya oo laydhaa: "Nabad baa badhaadhiyo barwaaqiyo wanaagle, bulshayay dhammaanteen baa lahaa ka wada jira. Bartay nabadii taallaa, bartay nabadii taallaa, salaad lagu bogtaayo aqoon lagu bartaaye, bulshayay dhammaanteen baa lahaa ka wada jira." Baleeg, waa kaa masaajidkii, waa ta waxbarashadii yaa haa. Bartay nabadii taalla, reer lagu binayaa, ubad lagu barbaarsha, bulshayay dhammaanteen baa lahaa ka wada jira. Waa nagaa ubadkii ku barbaarinaynaa. Haddaanay tabantaabadaa nabadgelyadu inala shaqaynahayn, waxaan oo dhan waxba kamay socdeen. Bartay nabadii taalla, beer lagu fashaayo, barta lagu dhaqdaaye, bulshayay dhammaanteen baalaha ka wada jira. Bartay nabadii taalla, ganacsigu ballaadhaa, khayraadka badihiyo berrigaba la keenaa, bulshayay dhammaanteen baalaha ka wada jira. Bartay nabadi taallaa, madax lagu boqoraayo, horumar laga bilaaba. Yaa haddaan madaxda xilka la kala wareegaysa haddaanay nabadi jirin, cidna isma boqorto, cidna isma doorato, horumarna kama bilaabmo. Bartay nabadi taallaa, horumar laga madax lagu boqoraayo, horumar laga bilaabaa, bulshadii dhammaanteen baalaha ka wada jira. Bartay nabadi taallaa, booqashada Madiiniyo beydka loo maraaye, bulshadii dham. Ilaahay baa xataa Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Man istataaca ilayhi sabiilan" baa layidhi. Haddaad waddo aad xajkii u hayso, aad hayso, aad u marto, ayuu xajku kugu waajibaya. Laakiin haddii waddadii aad ka baqanaysa ka warran oo cadow joogo, ma tegaysid. Hadal badan sidiisaba hama lagama buuxshee, markuu roobku baantuu dhulku doogga bixiya, noloshana guniyo baar nabaddaa buleeshee. Bulshadii dhammaanteen beledkaynu joognay, beledkeenna hooyo, bartii aynu joognaba, ballankeennu waa maxay? Waa nabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa Sheikh Aadam Cabdi Cusmaan, falyatafadal sheekh, soo dhowow.
Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadleh isugu keenay goobtan barakaysan aynu xadhigga kaga jarayno hoolkan, kuna abaalmarinayno ardayda baratay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan aada u salaamayaa ardayda iyo waalidiinta isxilqaamay ee xilligaa fadhiya ee guryahoodii ka yimid. Waxaa kaloon salaamayaa masjid sharaftan kale ee culimada leh ee mas-uuliyiinta dowladda leh, aad baan u salaamaya iyagana. Hoolkan Ciddii inoo dhistay xukuumaddu kow ka ahayd, xukuumaddii hore, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hoolkaa dambe imaka gacanta lagu hayana xukuumaddii dambe iyaduna aad bay u mahadsan tahay. Kolley waa dareemaysaanoo maalintii dabku halkan ka kacay qof waliba halkii uu joogay buu ku naxay. Annagu habeenkii halkan baan u hoyanay, subaxii guban doono hoolku. Meeshiioo camiran baanu ka tagnay oo qurux badan, annagoo faraxsan baanu halkan ka tagnay. Casarkii markii nala yidhi meeshii way gubatayna waa naxnay. Markaa waa Ilaahay mahaddii. Waxaanan u mahadnaqaynaa cid kasta oo inaga caawisay hawshaas oo inoo soo gurmatay, oo ay ugu horreeyeen hay'adda NADFOR iyo dowladda hoose oo la soo gaadhay wixii ugu horreeyey bustayaashii iyo cuntadii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadalkuna oo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Aadan Ibraahim Ducaale oo ka tirsan wanaag farista iyo xumaan reebista, hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista ka tirsan, falyatafadal mashkuuran maxjuur.
Ardayda waxaan leeyahay, cilmigaa barateen, hadduu yahay maadiga iyo hadduu yahay diinigoo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka ugu horreeyaan calayhi salaatu wasalaam, ku dadaala, ku dhaqma, ha idinka muuqdo cilmigu. Cilmigu wuxuu ina farayaa oo markaa kitaabka Ilaahay uu ina farayaa in la akhriyo, lagu dhaqmo, lagu camal falo, laysku dhaqo, laysku xukumo oo la qaato. Guryihiinnana gaadhsiiya waalidkiin iyo walaalihiin intiina nasiibka u heshay inay wax bartaan. Qaar badan baan walaalahood aanay waxba baranayn, gaadhsiiya. Macallimiintiinnana ixtiraama oo waxaa ku ixtiraamtaan macallinku waa macallinka ruuxda, waa aabbaha ruuxda weeye, wuxuu toosiyaa qofka ruuxdiisa. Macallimiintiinnana ixtiraama. Ardayba ardaygu ka ixtiraamka badan yahay, ka faham badan oo ka barako badan. Ururka Tabantaabo runtii halkan waa uga ducaynaynaa dadaalka ay ku jiraan iyo juhdiga ay ku jiraan. Waxaannu idin leenahay jazaakum Allahu khayran, Allaha idin barakeeye, ha kala hadhina. Dadka ka shaqeeya danta guud runtii wayna yar yihiin, wayna hawl badan yihiin, dadkuna ma oga. Iyaga waxaan leeyahay ha ka daalina oo ha ka caajisina danta guudaa waddaan, Ilaahay baa abaalkana ka helaysa. Anigu waxaan ka shaqeeyaa urur barigaa ka shaqeeyo Tabantaabo oo kale baan guddoomiye u ahay. Waxaa la yidhahaa Sera Group, waa Somaliland, waa ururka waxbarashada deegaanka ayaa la yahdaa, horumarinta tacliinta. Sidaa uu ay ururkaasi uga shaqeeyaanba anigana ragila shaqeeya. Annagu waxaannu ka mas-uulnahay 21 malcaamadood iyo hal maxad oo boarding sidan oo kale ah. Macadka waxaa ku jira 80 arday oo boarding ah. Annagu idinku 10 sano iyo waxbaa soo wadeen, annagu 2 sano iyo bar quraanu wadnaa. Tijaabada koowaad waxaa lagaga baxaa 6 bilood iyo hal sano. Boardingku aad buu u culus yahay. War ururka ha la ogaadaan leh, oo weliba Isxaaq ha ogaado, Isxaaq weyne ururkaa ha ogaado. Haddii la yidhaahdo ururkii Tabantaabaa wado oo Isxaaq uga fadhiisto, wax allaale waxay wadi karaan ma jirto. Islaamka kalena ha ogaado, diin baa lagu baranayaa, Isxaaq qura ku koobi maayee, islaamka kalena ha ogaado. Oo dee Sheekh Axmed waa kii sheegayeyo, dee Carab baaba Tabantaabo ka mid noqotay. Sheekh Axmedna waxaan leeyahay, Sheekh Axmed waa nin qaali ahoo qaari ahoo macallin in badan soo ahaayo. Anigu madarasadiisaan macallinkii u horraysay ka noqday, isagoo Burco wax ku dhiga ayaan 99-kii markay ahayd taariikhdu Ayaan macallinkii musaacidkii u horreeyey madrasadiisaan ka noqday. Isagana waxaan leeyahay, dee macallin, waxaa lagaa doonayaa carabtii ururka iyagana ka mid noqon lahayd Sera Group adaa lagaa rabaa. Allahu mustacaan. Waxaan odhanayaa dadka la shaqeeya gacmaha u ah ururka Tabantaabo, ha ka daalina. Annaga ururkaygu wuu diiwaan gashan yaho, 375 qof ayaa xubna ka ah. Waxayna u badan yihiin qurbaha, qurbahay u badan yihiin. Dalkana inta ugu ama madaxda ah ama shaqaysa ayaa ka mid ah. Intiina maqane daawan doonta iyo intiina dalka joogta, ururkaa ninkii la shaqeeyunbaa la qiimaynaya, kaasunbaa reerka qiimo ka yeelanaya, kaasaa xil helaya, kaasaa waxa weeye Ilaahay xaggiisa laga dooranaya. Kii la shaqayn waayane dee waxa weeyaan Ilaahay iyo ummaddiisa way arkaysaa. Weliba khaasatan xilliyo gaaraa lala shaqeeya, xilliga ololuhu jiro iyo xilliyadaasay dadka qaar la shaqeyn. Dadkaas Ilaahay dartii kama aha. Waxaa la doonaya nin Ilaahay dartii u shaqeeya oo aan daalin leylan wa nahaaran. Doctoorku wuxuu yidhi dhowr iyo toban sanaanu soo wadni, Ilaahay dartii bay ka tahay. Haddii aana Ilaahay dartii ka ahayn, dhowr iyo toban sano kuma jireenba. Maa daama lilaahi itasal wamaa ligayri illaahi inqataca wanfasal. Waxaa la Imaamu Maalik baa waxaa lagu yidhi, isagoo muwadi'iisa qoraya baa lagu yidhi, war dad badan baa muwada wadae ka hadh baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, war wixii Ilaahay dartiisunbaa daa'imay, anigu waan wadaya. Kuwii kale lama yaqaano maanta, kiisunbaa la yaqaana. Ilaahay dartii buu ahaa. Waxaan leeyahay ururkana Ilaahay dartii u wada, kuwa la shaqaynayana Ilaahay dartii kula shaqeeya, dan kale ha kula shaqaynina.
Waanooyinkaagana Allah nagu anfaco. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan hadda ku soo dhoweynayaa Sheekh Muuse Jaamac, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo ah guddoomiyaha guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista. Falyatafadal mashkuuran maxjuura.
Fariinta ugu horeysa ardayda iyo waalidiinta Qoton Weyn waxaan leenahay dadaala, nimco weyn ba haysataan. Dadka aynu xoolaha u dirayno dhammaan waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in waxbarashada keenaan xilligii haleelayaan, macallimiintuna inay u dadaalaan, kii maalintii haleelayana ay u dhigaan, kii habeenkii haleelayana ay u dhigaan. Wamaca daalika waalidiintu laftooda inay wax bartaan waan ku talinayaa. Oo aqoontu waxa weeyaan waa shay qof kasta u baahan yahay. Ardaydii waalidiinta Qoton Weyn waxaan kula talinaynaa inay dadaalaan. Maanta Qotonkuna Qotonkii hore maaha, waa la bartay, aad iyo aad baa loo yaqaanaa. Dee iskuul la yaqaan iyo magaalo la yaqaan baa laynaga doonayaayo, ciddii waliba markay timaado waxa weeyaan inaga maraya dee. Fariinta labaad waxaan u jeedinayaa tolweynaha Cabdalle Isxaaq, oon aan jecelay inaan mid walba halkiisa lagu gaadhsiiyo. Walaalayaal, ninkii imika halkan ka dhaqaaqay Aadan Ibraahim Ducaale, saaxiibkaya, safarre aad u badan aan wada gallo, 21-ka madrasaduu sheegayana aan soo wada maray, aanu Ceergaabo ka imi. Runtii wax badan buu yaro qariyee xagga maaragtay barnaamijkooduna uu ka xoogayeen barnaamijkeena, oo aan ogahay akoonkay wax ku maamulaan taqriiban 80,000 oo dollar inay ugu jiraan. Ma haystaan maanta ragga Tabantaaba hogaaminaya. Tolweyne Cabdalle Isxaaq waxaan leeyahay meelay joogaanba, war Qoton Weyn laambad baa inooga baxaysa, raggaa inoo maamulaya ee Tabantaabo ha la isgarab taago. Waxyaabahay wax ku wadaan ninkaa imika halka ka dhaqay Aadan Ibraahim Ducaale, haddii waa nin Sacad Yoonis, Habar Yoonis, waxaa ka mid ah bishii qof kasta 300 uu sheegay lacag joogtaaba bixiyaan bil kasta. Aad baan uga sheekaysan, waxaan malaya qofka ugu yar inuu $20 bishii ku qoran yahay. Markaa koska intaa leeg ayay ku wadaan waxbarashadooda bariga, aadna way u xooggan tahay, tuulo walbana way ka sameeyeen. Marka waxaan leeyahay tolweynaha Cabdalle Isxaaq, Qoton iyo inta hoos timaatay tuulayaasheenni iyo carruurteenni inteenna ama magaalo joogta ama daba joogta ama xukuumad ku jirta ayay u baahan yihiin dhexda aanu xidhanno, waxa weeyaan indho dhowna aan ku eegno, nin walbana xil ha iska saaro. Fariintaasina waa fariinta tolweynaha. Fariinta saddexaad dowladda waxaan leeyahay wax weyn baa qabateen tii hore iyo ta dambaba, laakiin Qoton ilaa maanta wuu idiin baahan yahay waxtarkiinna iyo isgarabtaagkiinna, waana dadkaad mas-uulka ka tihiin bay ayuu ka mid yahay iskuulka Qoton. Markaa dowladdana waxaan leenahay intaadna siiseen noo soo kordhiya. Wasaaradda waxbarashada waan ammaanaynaa, intii maanta ay qabatayna way muuqataa, in kale oo badan oo ama gunnada macallimiinta ah Ama feedingka ardayda, ama waxa weeyaan dhismo kaleba haddii la helo noo soo kordhiya, iyagana fariintaasaan u diraynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin, wajasaakum Allahu.
Yaa xubin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, siiba deegaanka degmada Hargeysa. Marka Xamse, falyatafadal mashkuuran.
Komishaneerka, xubnaha ka socda guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, bulshaweynta kale, marti sharafta iyo dhammaan saraakiisha ka socda xafiiska waxbarashada degmada Hargeysa, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalintii labaad ee markaa iskuulka aan nimaadno. Maalintii hore waxay ahayd maalintii u gubtay oo naloo soo diray markaa kormeerkii guud ee dugsiga, iyadoo kormeerkaygaasi laba ujeediyo isugu jiray. Mid wuxuu ahaa in lasoo hubiyo tayada iyo tirada ardayda ee markaa dugsiga joogta, si kabkii wasaaradda waxbarashadu ay siin jirtay markaa anigu saxiixeeda lahaa in lasoo siiyo, oo maayirka caasimadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada markaa ayna soo fareen. Waxaan runtii markaa la kulannay gubashadii guddoomiyaha guddida tabantaaba oo markaa maalintaa maalintii ka horreysay oo markaa noo soo sheegay. Alxamdulilah, si fiican ba wax looga qabtay. Naxdintiina waxaa ka dambeeyey khayr badhaadhe iyo farxad. Ilaahay baana taa ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan cid kasta oo ka geysatay. Halkan waxaan maamulka dugsiga iyo macallimiintaba ka farayaa laba farrimood oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima. Maalintii horena aan isla soo hadal qaadnay. Dadka deegaankeennu sidaynu ognahay waa dad reer guuraaya, ardayduna waxbarashadana aan muhiimad badan la siinin, oo ilmaha laga jecel yahay inuu waxbarto, aqoontiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo diintiisaba inuu soo kordhiyo laga jecel yahay inuu markaa neefkaa daba cararo. Caruurteenna iyo qoyskeennuba way ka badan yihiin in maanta dhammaanteen aynu xoolaha nool dhammaanteen ku wada haraadno oo midi markaa raaco, midi celiyo, mid walba markaa wuxuu qabto. Sidaa daraaddeed macallimiinta waxaan soo jeedinayaa oon kula talinayaa in awlaadda gelinka hore xoolaha raacda gelinka dambe wax loo dhigo. Waa dugsiga maalinlaha baan sheegaya, dugsiga maalinlaha ee gelinka hore la dhigto in gelinka dambe lagu kordhiyo, oo tusaaleahaan haddii wiilasha gelinka hore loo dhigo, hablahana gelinka dambe loo dhigo, si markaa deegaankii iyo waxbarashadii labadaba aynu isku karno. Taa waan idinku boorinaya. Laba, si waxbarashada qiimaheeda aynu fahno, macallimiinteennu maadaama 24-ka saacadood iskuulka joogaan, waxaan ku dhiirigelinayaa in waalidiinta oo ah dumarka iyo weliba ragga waaweyn iyagana la isku dayo in wax la baro. Milyan berigii hore 54 milyan buu ahaa oo inta uu ka badnaa. Si halkaa loogu soo celiyo, dhammaan 13-ka dugsiga kabka galay guddiyadoodii way howlgaleen. Deg deg baarlamaanka u taga, guddiyadii la fadhiista, wasaaradda waxbarashada taga, wasaaradda maaliyadda taga, xafiiska iyagana kaalaya, si kabka halkiisa aynugu celino. Weliba doorkan aynu oga ilaalina deductionkii wixii hore laga jiri jiray, si aynu oga ilaalina insha Allah. Anna waan soo dedejinaya insha Allah. Maxamuud wiiga hayaa bishanba deg deg baana koo soo fasaxa haddaa la dhahdo maalina iguma hakato. Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Jazaaka Allahu khayr dhammaantiin.
Waxaan hadda u yeedhayaa aqoon-yahanka deegaanka Sabawanaag haldoorkooda, Injineer Sharmaake Maxamed Xaashi, falitafadal.
Yara sheegay way iska koobnaan doontaa. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa oon hambalyo kaliya laaba u dirayaa ardayda qalin jabinaysa, hadday tahay qeybta xifdiga Qur'aanka iyo hadday tahay fasalada kala duwan ee gradeska, intaba waan hambalyeynayaa. Waxaa sidoo kale aan baarigayaa oo iyadana waxa weeye aan ku ducaynayaa hoolkan hadda aynu ku jirno oo xukuumaddii dhacday ama xukuumaddii talada lagala wareegay ay inoogu deeqday wakhtigii kalkeedii ama muddadeedii ay joogtay. Runtii waa dadaal fiican. Habeenkii halkan aanu nimi Qoton Weyne ee dabku ka kacay, runtii masiibo aada u baahsan bay ahayd. Aad baan uga xumaanay, laakiin qadar Ilaahay oo wakhtigiisii yimi oo aan la baajinayn buu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi isagoo ka hadlaya siday wax u dhacaan: "Wa amrullaahi kaana mafcuula." Ilaahay arrinkiisu waa mid fulown ama yacni waxa weeye waa mid qadcaya oo go-an. Marka runtii waynu ka soo kabannay. Waxaan aada u bogaadinayaa oo dadaalkooda aan doonayaa inaan iyagana ku dhiirigeliyo xubnaha Tabantaabo oo runtii ah rag dhalinyaro ah, rag haldoora, rag aada u xamaasad badan. Waa arkaysaan oo reesaba Wanaag ama Qoton waa ka arkaysaan dadaalkoodii, hadday tahay dibudhis, hadday tahay dabagal, hadday tahay imtixaanaad Iyo hadday tahay qurux kale oo bilic ay u siyaadiyeen deegaankeenni intaba. Runtii qoladii hore Tabantaabo oo Cabdalla Cabdiyare ugu mudnaa iyo raggii kale la shaqaynayay, runtii waa guddoomiyuunbuu ahaa isaga sababtaan usoo qaaday, iyo tiimkan hadda shaqaynayaaba shaqo wanaagsan bay ka qabteen deegaanka. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, waxaana rajaynayaa macallimiintana in la abaalmariyo, waayo ma aha keliya uun in ardayda la abaalmariyo oo la siiyo jawaais kala duwan. Waxaan rajaynayaa macallimiinta iyagu dadaalka ku bixiyey inay ardaydaasi soo baxaan in tiimka Tabantaabo iyo guddidooda nusdameedkaaba iyagana ay xusaan oo ay dhiirigeliyaan. Iyagana intaasaan odhan lahaa. Waalidka kelmado badan baa halkan laga yidhi oo u badnaa inay waxbarashada ku dadaalaan, inay ubadkooda keenaan iyo inay deegaanka ka warhayaan. Deegaankeennu baahiyo fara badan buu leeyahay. Haddaynaan gacmaha isqabsan oo aynaan u dadaalin sidii deegaankeennu u noqon lahaa deegaan horumarsan oo la tartama deegaamada kale, waxba noqon maayo. Waxaan idin leeyahay iskaashada, gacmaha isqabsada, mid noqda, kuna dadaala waxbarashada diiniga ku dadaala. Anigu idin odhan maayo waxbarashada maadiga ku dadaala, waxaan idin odhanayaa waxbarashada diiniga ku dadaala. Waayo qof walba intuu macrifada Ilaahay uu leeyahay iyo garashada Rabbi uu leeyahay iyo garashada diintiisa ayaa waxaa ku xidhan guushiisa, hadday tahay ta aakhiro iyo hadday tahay ta adduunkaba. Marka sidii rasuulkaba sala Allahu caleyhi wasalam loo yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, idinkuna ugu dadaala inaad qiraayada iyo diintaa ku dadaashaan. Waa iska xilli dambe, waxaan rajaynaya dadka iga dambeeyaana inay hadalka uun soo koobaan. Haddii Alla idmo jawaystiina la gudagalo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dirir Cabdi Cusmaan.
لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. Ugu horreynba si guud ayaan u salaamayaa dadka xalfadda fadhiya. Si gaara waxaan u salaamayaa guddida Tabantaabo, raggaa dhallinyarada uu hogaaminaya Cabdiraxmaan. Marti sharafta waxaan u salaamayaa Sheekh Maxamed Ibraahim, waalidiinta waan salaamayaa, ardaydana waan salaamayaa. Gabay gaaban oo cilmiga ka hadlaya ayaan tirin doonaa anoo soo ururinaya, balse waxaan ka horreysiinayaa, ma maqasheen Hargeysa geel baan ku hayn jiray oo libaaxa ayaa hamleyn jiray, anigu halkan beri baan u hoyan jiray, anigu halkan beri baan u hoyan jiray oo ninkii hadlayaabaha iska hadlee xilligaa hool quriba kuma ool. Waxaan anigu dhigan jiray halkan dhowr iyo toban sano ka hor, waxaan ahaa ardaydii lagu bilaabay. Xilligaa hoolba may lahayn, hal hoolba waxaa wax lanoogu karin jiray geedkaa ka horeeya masaajidka. Waxa weeyaan kubadda waxaanu ku cayaari jiray halkan imanka gawaadhida lagu soo leyngareeyey, albaabkaa laga baxayo, bannaankaa yar baanu ku cayaari jirnay oon xilligaa dhirba ku oolin. Sidoo kale waxaanu wax ku dhigan jirnay masaajidka, waxaanu u hoyan jirnay oo aanu seexan jirnay masaajidka. Kolkaa ardayda kolley waxaa la yidhi dee ceel ninkii galay baa ka soo warramee, inaanu in badan waqti wada qaadanno waan jeclaa. Maantana inaan gabay soo tiriyo ma doonaynin. Waxaan doonayay bal hadda dhowr iyo toban sano ka hor halkii aan dhigan jiray iyo dugsigaygii inaan soo indhaindheeyo, maadaama oo maanta aan jaamacad ka baxay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, haddii anigoo caafimaad qabaan kusoo laabtay. Ugu dambayn tix gabaya ayaan tirinayaa maadaama waqtigu uu kooban yahay oo ka hadlaysa waxbarashada. Dalle iyo daliil maansaday dulucu yeelaanee rag baa didiya, tii oon lahayn dux iyo miisaane nin dalaaqay baan ahay kolkii loo durbaantumaye, kolkay doonan tahay ay daalib tahay een dalabta loo yeelin, kolkaasuu nin dawri dubbaha kaga dayaashaaye da'da gabay duqii aabbahay baa dallayn jiray oo doobida sidii baarqabkaan digigimleeya. Gucurdama daruuro hoys qabsaday, dayax dubboodoobay, dulimaad habeennimo, darxumo lagu dayoobaayo, socod durugsan, ruuxii damce meel u daran doola, dibindaabiyo meel daran iyo daalin wow halise, ujeeddada haddii aan dabbuqo way dahsoon tahaye, damdaguugan waa ruux jahligu daaqsaduu dilay. Duruus iyo tacliin buu khalqigu doonyaha u xidhaye, waxaa laysku dilayaa dayaxa oo loo dilaal tegaye, anaa deyr ku xidhayay dayaxa iyo anaa diiday samadaba inay dalooliyaan bay danniyayaane.
Dagaalkii budkeenniyo la dhaaf warankii daylaaye, waxay diriiri joogtaa tacliin doorka maanta ah. Duunyo geel mar buu habar dugaag mici ka dayshaaye, dahabkana mar buu tuug damciyey digib ka siiyaaye, duddo male cilmigu looga dhaco daalin iyo tuuge, ilaa mowdku dilo daayinkaa kula da'weeyaan. Dadka kii da'diiyuu yaraa cilmiga diidaayey ama ay duruufuhu heleen ee dugsiga waayey waa dugul madow oo dusha iyo diirku waa dhuxule duqgaboobay. Soomaaliyay markuu dardaarmaayo fursaduhuu dayacay wuu arkaa uu iska daaf maraye, waa lala dul joogaa ninkay dhegidalooshaay. Wabilaahi towfiiq.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa garabka haweenka oo Hoodo Cumar Haybe.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay marti sharafta qiimaha leh, muxuu ahaaye iskuulkan maamulkiisa iyo macalimiintiisa iyo waalidiintiisa iyo ardaydiisa iyo muxuu ahaayey degmada communitygeedaba aad baan idiin salaamay. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhameeyey oo hadal ma hadhin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka maraynana waa arkaynaa. Muhiimadeen maanta u joognay labun bay ahayd: in hoolkan laynoo dhisay, muxuu ahaayey, furistiisa iyo ardayda qalin jabinaysa iyo ardayda la abaal marinayo. Ta koobaad ee ardayda la abaal marinayo haddaan ka horeeyo, way ka muuqataa macalimiinta iyo ardaydaba iyo maamulkaba, way ka muuqataa dadaalkaad bixiseen. Ilmihii koowaad ee halkaa ku furay baan arkayay bisinka iyo acuudiga iyo qur-aankaba siduu akhriyey. Ilmihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa akhlaaqiyan siday u dhisnaayeen oo muxuu ahaayey dhaqankana uu ku jiray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dadaalka halkaa kasii wada baan idin leeyahay. Waalidkana insha Allah hala dadaalaan, halkaa iyaguna ha kasii wadaan. Muxuu ahaayey, midha kale aan ku daraya waxa weeyaan hoolka ciddii ka qayb qaadatay. Masiibada Ilaahay baa keena, laakiin cawad khayr qaba Ilaahayna siiyey. Intaa in ka badan Ilaahay haynagu soo cawado. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid kastoo ka qayb qaadatana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Markuu maamulo furayay wuxuu yidhaahday ardayda, macalimiin, I mean, muxuu ahaa, inamada iyo hablo way kala badnaayeen. 30 habloodoo khaliyaa jiray, saasaan filay haddana khaldanayn. Gaabis badan baa ka jira markaa hablaha. Marka ma garanayo sababta, ma maamooyinkan kusoo dadaalinaya waalidka mise hablaha xaggooday ka timaaday. Inan wax la baray waa bulsho wax la baray. Marka waxaan rajaynayaa waalidka inay insha Allah ay hablahana waxbarashada kula dadaalaan. Mid kale baa jirta iyadana aan islaad ku dartid, geedo badan baa jira oo la beeray, ha laga qayb qaato. Muxuu ahaa, macalimiinta iyo ardaydaba waxaan ku baraarujin lahaa inay waraabkooda ka qayb qaataan si ay hadhow toola manfac uga helaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantiin. Tabantaabo in badan bay soo waday, hawl badan bay soo waday. Waan ka mid ahaa, muxuu ahaayey, shaqo qaban, shaqo fiican bay qabatay. Ilaahay ha idinka jazaaysiiyo. Waa shaqo aad dar Ilaahay u qabanaysaan, midhihiisiina haysaan. Halkaa iyo in ka badan baan idiin rajeynaya insha Allah. Aad baad mahadsan.
Maxamed.
Maanta runtii aad iyo aad baan anigu u faraxsanahay. Sidaa ay Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac iyo Sheekh Axmed Cali Aadan ka dhawaajiyeen, bilowgii dee Tabantaabo kolba meel baa la soo socday, iyadoo kayn adaga oo dhir badan leh ayaan halkan xasuustaa subax salaad hore annagoo magaaladana seexana inaan iskugu nimi, oo runtii saa uu sheegay Sheekh Maxamed Suldaanku sahamiye, Allah naxariistee. Halkan baa markaa la dhagax dhigayey. Malaa waan ugu yaraa baan u malaynaya, maalin horena waan sheegee inaan ugu yaraa baan u malaynaya ee anaa qur-aanka ku furfuray, oo maalintii waxay ahayd dhagaxii ugu horreeyey la dhigayey. Dee maantana maasha Allah waxaasoo dhismaabaa inooga taagan. Aad iyo aad baan horta marka hore taa ugu faraxsanahay. Marka labaad, runtii de waxa weeyaan wacasa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakumo. Sidaa uu Sheekh Cabdalla sheegay, maalintii 21-kii bishii sagaalaad 2024, sabti maalin maxay ahaydee, maalin sabtiya 2:40, anoo keligay oo safar ku jiro waddada Berbera sii haya ayuu Cabdalle ila soo hadlay, Sheekh Cabdalle. Deetana wuxuu igu yidhi, "War boodhankii wuu gubtay, ma ka war haysaa?" Maya baan ku yidhi, kama war hayo. Deetana wuxuu igu yidhi, "Wuu gubtay boodhankii oo xaggee baa gubanaysaan?" Ku yidhi, waa kala yara qaybqaybsan yihin boodhanku.
Isugu yidhi hoolkii ardaydu ay seexanaysay. Sidaa uu sheegay deetana waxaan ku yidhi war waa lacale khayr in khayr inoo leedahay oo laga yaabaaye cidimihii wax ku noqoto. Dabeetana wuxuu yidhi waar way gubanaysaa baan ku leenoo saad ku leedahay waa inoo khayr. Markaa sidii bay noqotay. Qofkii ugu horeeyey baarkinkaan u baxay een xasuustay waxa uu ahaa guddoomiye Cali Cabdilaahi Daahir. Qof kale runtii ma garaacin. Dabeetana igamuu qaban. Waxaan garaacay dabeetana janankan haddana garaacay, Maxamed Aadan Saqdhi ayaan haddana garaacay. Dabeetana wuu iga qabtay, wuxuu igu yidhi waan soo baxaya aan kugu soo celiyey buu igu yidhi. Waan socday in yar kadib uu deetana guddoomiye Cali igu soo ma Aamina haddana garaacay, Aamina Casayr oo markaa xafiiska degmada joogtay. Waan u sheegay, deetana Cali baa igu soo celiyey. Sidii baan deetana ugu sheegay. Casar markii aan ka soo baxayba isagoo maayirkii la hadlay oo Nat Ford iyo guddoomiyihii Faysal Cali Sheekh ee marka ay joogay haysta maxaa ahaydeen hay-adda kaydka raashinka iyo barakacayaasha, waxaan jeedaa masiibooyinka, isagoo la hadlay, buuxana la hadlay, wasiirkii ahaa waxbarashada, agaasimihii la hadlay guud, ayaa runtii aan haddana casarka kadibba markaan tukadayba aan wada hadalay. Alxamdulilah, dee dadaalkii wax badan buu taray, dib u habayntaas iyo hoolkaas iyo maxay ahaydee waxyaalo badan oo noocaasa ay runtii inoo tagtay. Hoolkoo kale wasaaraddii markii aan maalintii ku xigtayba anoo dib aan usoo noqday, safarkii baan kasoo noqday 22kiiba halkan baan deetana nimi annagoo wasaaradda iyo Natfordba wada soconna oo kala dambeeya. Assessmentkii bay qaadeen. Waxyaalihii kale dee gurmadka ahaana Natford iyo dowladdii hoose iyo wadani iyo runtii markiiba waa la keenay. Laakiin ta ugu baahida weyne markaa waxay ahayd war sideebaa hool loo helaa? Wasaaraddii waxbarashadana waxay tihi de xaggaan imaka keenaa, doorashooyin baa lagu jiraa, waa sidan. Gudoomiye Cali Cabdilaahi Daahir mar kale calool adayg runtii aada u cajiiba buu sameeyey. Wuxuu yidhi waynu farsamaynaynaa amaah iyo waxaan kusii farsamayno. Wasaaraddii iyo wasiirkii iyo way isku wada tegeen, agaasimihii wixii oo dhan. Lacagtiibaa markiiba sidii lagu amaahday, sidiibaa markaa lagu bilaabay. Aad iyo aad baan runtii iyagoo ragga kaleba dadaalay ugu mahad celinaya guddoomiye Cali Cabdilaahi Daahir. Sheekh Aadan baa wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yihi qolyaha siyaasiyiinta aad marka doorashooyinku ba yimaadaan. Waxaan malanayaa ilaa maalintaa la dhagax dhigayay iyo ilaa maanta hal xaflad oo uu safar kaga maqnaaba Cali Cabdilaahi Daahir aanu joogin. Markaa runtii aad iyo aad baan isagana aan ugu mahad celinayaa. Rag badan oo la mid ah oo jananka iyo ay ku jiraan ayaa iyaguna runtii intaaba habayaana iimane, laakiin qayb weyn ka qaatay. Isagoo janankuna tanna ka qayb ahaa, wuxuu sameeyey sawirkii ku baxayay iyo jiingadii iyo dee qarashkii kaleba ka qayb weyn oo dee shakhsiyanaba haddana kasii qaateen iyaga iyo Caliba iyo rag kaloo fara badaniba. Aad baynu ugu ducaynaynaa, meel fiican baynu maraynaa, halkaasay kasii wadi doonaa. Runtii boodhanku iyadoo dee degmadu aada u ballaaran tahay, haddana labadii sano amba sanadkii ugu dambeeyey oo quraata haddaynu eegno waxyaalaha aynu gaadhnay labadii sano imika ugu dambeeyey, kabkaa imika uu sarkaalkeena wasaaradda waxbarashada ka socday Xamse uu inoo sheegayo ayaynu ku guulaysanay, meel fiican inoo maraya. Imikana waa kaa wasaaraddu sheegtay in la kordhinayo oon horena ugu jiri jirin iskuulkeennan iyo Kaballi Kaliil iyo ilaa afar iskuul oo sabawanaagaba markaasaa lagu dara, afar boodhan oo sabawanaaga. Waxaa kaloo runtii iyaduna guul weyn ahayd oo runtii Caliyana aada ugu ammaanaya hawsha gaadhiga oo qayb weynna ay ka ahaayeen. Waxaan malaynayaa gebigeedaba dadka deegaankeennu marka laysku wada daro $7,000 oo Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Muuse iyo aanu naftu nagaga baxdoon meel walba marnay aynu ku lahayn. Dee gaarigaa 30,000 ee doolara inta kale nimankaasuma madaxa u dhigtay, Cali Cabdilaahi Daahir iyo jananka iyo nimankaas ayaa madaxa u dhigtay. Horumar badan bay samaynay oo wax badan baa runtii socda, waanay sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Aynu ka wada qayb qaadana insha Allahu tacaala. Kolley wafdi kale oo iyaguna inaga habsaamay baa jira, iyagu way naga soo gaari waayeen, laakiin dib baynu soo hirgeli doonaa markay tukanno insha Allah. Oday Cali Maxamed Waracade ayaa isaguna soo socda, wafdi kale oo wafdigii uu sheegayey uu lahaa tamataabay ka mid yihiin carabta ahaana inoo wada insha Allahu tacaala. Waxa ugu muhiimsan oo inoo harsan oo iyaguna way soo socdaan, qaybtoodana way qaadanayaan insha Allahu tacaala, waxbay nagu soo kordhinayaan. Inaguna qaybteenna haynu ka qaadanno. Waxay noogu daran masaajidka oo aada u dayacan, Hoolkii ay ardaydu ku qadaynaysay xafladaan aan ku qabsan lahayn kani munaasab kuma aha. Dayrka oo bari uu dayactir u baahan iyo maxay ahayday hadday marmar yaroo kooban iyo wax ku dari karna naashnaash kale. Saddexdaa qodob baa inoogu daran sidaa uu sheekhuba sheegay. Saddexdaan insha Allahu tacaala inaguna diyaar baynu nahay. Cid kastoo ay nagala qayb qaadanaysana waynu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddida imaka hawsha nagala wareegtayna, guddida runtii hawsha imaka nagala wareegtay ku wareejinay runtii iyaguna siday u wadaan runtii si fiican bay u wadaa. Waa sidii tabantaabo lagu yaqaanay. Tabantaabo laba intaasaan kaga baxaya, laba qodob unbaa u caana. Qodob waxa weeye waa qori isku dhiib, waa qori isku dhiib oo malaa 7 8 guddoomiye ayaa soo maray. Marka waa qori isku dhiib fiican, mid kastaana waxbuu soo kordhiyaa. Imaka intuu Sheekh Cabdalla joogo kale, Cabdalla ka horeeyay Maxamed, dee afar qol iyo gijadii iyo naashnaash kale oo iyo dubhabeyn kaleba runtii waa la dhisay. Iminkana dee way idinka arko wax badan baa runtii inoo dhismay, laba hool iyo laba qol. Insha Allahu tacaala waxyaalo kalena waa inoo soo socdaan. Ballanqaadkii Cabdillahi Carabna waynu haysanaa, doorkii hore inoo ballanqaado, iminkana wuu dhisaya isaguna insha Allah. Qodobka kale muhiimka ee tabantaaba caan ku tahay waxa weeye weligeed lama maqal laba qof oo iyadoo waxaasoo hawli socdaan ishaysto sidan hayno, iyadoo hadda shaqaduba dee keenta, weligeedna looma arag. Marka labadaa qodobna insha Allahu tacaala halkii bay kaga sii wadayaan, iyaguna si fiicanna way wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha ururka Maxamed Cabdiraxmaan.
U salaamayaa wafdigan ballaadhan ee Hargeysa ka yimid ee uu hogaaminayo ugu horeeyo Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland. Waxaa kaloo salaamayaa qof kastoo halkan fadhiya, teetalkiisa iyo sharaftiisa magaciisaan ku salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya ardayda qiimaha leh iyo macallimiinta dugsiga. Kelmaddeedu waxay koobsan doontaa u keliya ta mahadnaq. Runtii maalinkii uu iskuulku gubtay amba hoyga uu gubtay, waxaan guddoomiye ahaa 2 cisho keliyaata, anigoo meesha soo booqday oo marka horeba ka yar naxsanaa itaalku leeyahay, ayaa haddana layidhi meeshii yareed haddana way sii gubatay. Cirkiiyo dhulkii baa igu soo yaryaraaday. Meel aad adigu guddoomiye ka tahay, wax walba adiga lagaa sugayo, lagaaga fadhiyo, oo haddana la yidhaahdo meeshii way gubatay. Waxaan aada ugu faraxsanahay habeenkaa hawshuu Cali Cabdilaahi Daahir, Ilaahay raalliha ka noqda, uu nala qabtay. Ilaa 11-kii habeennimo ayuuna horgelayay, ana dadka daba luudayuun, maruu maayar u tago, maruu Naadford la hadlo, maruu dowladda dhexe la hadlo, maruu dowladda hoose la hadlo, maruu ummadda uruuriyo, ilaa iyo markii dambe qoladii Naadford ay wixii ugu horreeyey soo rareen. Runtii muu fadhiisan ilaa hoolkani uu cagihiisa ku istaagay oo uu dabaraadeeda iyo iskudubaridkeeda lahaana may suurtagelin. Runtii waxaan leenahay abaalkaaga janna Allah ka dhigo. Arrinkaasi muu suurtagaleen runtii haddaanu kaalintaa weyne libaaxa leh aanu ka qaadan. Intayada kale waa iska daba luudaynay uun. Waxaa kaloo ammaan gaara leh jananka bileyska oo runtii isna si waxtar leh oo muuqata noola qabtay. Waxaa kaloo Cali laakiin dheer yahay ilaa maalintii ilaa iminka oo xadhiga laga jarayo, wakaa xagga hore u fadhiya, xataa aan mar nuuxsan, maca biyihii muu cabin baan u malaynaya, sidii buu weli u fadhiyaa. Alla raalliha ka ahaado. Waxaa kaloo si gaara walaalayaal ugu mahadnaqayaa, rabaa idinkuna inaad ila soo dhoweysaan maamulaha dugsiga Elyaas Salaad Shire Cali. Runtii waa walaal gobonimo leh, yar istaag walaal, waa walaal gobonimo leh oo sharaf leh. Waxaan isleeyahay maalinkaa qofka qure kaa naxdin badnaa isagunbuu ahaa, inta kale dadka malahadunbaa ugu naxdin badnaa. Ilaa maalintii isagu mar wiilmo yar busto ula cararo, xitaa gooyaashii gurigiis ayuu ka soo dhameeyuu, ka soo ururiyo, carruurtii waan ka soo wada dulqaaday siday u dhammaayeen. Ilaa maalintii ilaa iminka minid kama bixin, xataa fasaxii wasaaradda waxbarashada uu xaqa u lahaa xataa ma tegin, bartanuu ku dhammaystay sidii buu u dhex taagnaa, ilaa iminkana uu dhex taagan yahay. Lexjeclaa ka muuqata meeshana inuu naf hur badan sameeyey baa walaalayaal ka muuqda. Deegaanku ha ogaadaan, macaamulaha ha ogaadaan oo si gaara ha u ogaadaan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta Kale kala shaqeysa ee Daweeye ka mid yahay, ee Jawaasi ka mid yahay, oo Cabdinaasir oo ardaydii halkan ka baxday ka mid yahay, ee Axmed Muuse uu ka mid yahay, oo runtii iyaguna u dhabar adeegay wixii oo dhexanad ogeydeen ee dhacaysay. Inta dhismahani hoolka socda, carruurta marna laamidaasi la seexanayeen, marna buulkaasi la gelin, badanna mabay seexanaynba. Macallimiinta shaqada macalinimada waxaa u dheer shaqada boardingka ee kale la qabanayabaa u dheer. Markaa macalimiinta iyadoo macalimiin la wada yahay, haddana wasaaradda waxbarashada way ogyihiin oo waana kusii xoojinaya. Anna tiimka waxbarashadan ka mid ahay. Macalimiinta number 1 iyo number 2 iyo 3 Somaliland oo dhan iyagaana looga dhigaya. Arrinkaana wayna maanta wasaaraddu ballan qaado weeye. Waxaa kaloon xoojinayaa, walaalayaal, abaalkiina janno mooye wax kale laguma gudi karo. Annaguna waan idiin ognahay hawsha ay tabantaaba hayso culayskeeda. Haddana markaan xasuusto ragga gundhada ugu jira, gudaha ugu jira, si fiican baan u seexdaa, iyadoo wax badan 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 runtii layga sugayo. Markaan xasuusto Ilyaas iyo tiimka la shaqeeya meeshii jooga, ayaan dhahdaa: "Alla Eliya, alla Eliya, hawshaasi way dhacaysaa, way fulaysaa." Waana ku kalsoonay, waana ku niyadsamahay dadka ardayday soo saareenna tayadooda waxaan ka dareemaynaa khudbadaha halkan ka jeedinayeen, anaashiday qaadayeen, sida asluubta iyo akhlaaqda lay u fadhiyaan. Weli xafladda inta ugu badan xafladaha dhaca waxaa dhibku ku dhacaa aamusa, soo jeesta, fadhiista, u kaadiyaba waqtigu ku dhacaa. Laakiin ardayda yare qiimaha le say u fadhiyaan runtii waa dareemi karaynaa, iyagana waan baarigayaa. Kelmadeyda ku xigta deegaankaan leeyahay, deegaanku ha uga baxeen dugsigooga, ubadkoogana ha keeneen, maadaama saa loo wada garab taagan, hadday dowlad noqoto iyo hadday shacab noqoto iyo hadday ururkiiba noqoto, maadaama la garab taagan yahay. Hoolkii labaadna imka inoo dhismay, ubadka waxbarashada ha la keeno, gabdhaha waxbaranayana waxbarashada ha loo sadburiyo, waayo ilmuhu dee guri buu joogaa, gurigana waalid baa jooga. Waalidku haddaanu waxbarashada usoo dirin, aanu iskuulka ilmaha keenin, ilmahaasi keyrkii uu ka hadhayaa. Maadaama waxbarashadiiyo bilaasha aad haysataan, waa nas aad dheer tihiin meelaha kale. Hargeysaan xataa waxbarashada bilaashkii oolin oo caasimadii wadankaa. Waxbarashada bilaashkaa ka faa'iidaysta, ubadkiinana iskuulku waa idiin furan yahay ee iskuulka keeno, waxbarashada iskuulka la ogaada. Waxaan kusoo khatimayaa, qof walba abaalkiisa abaal ka badan Allah ugu celiyo. Janno mooyaane wax kaloo laydin siin karaa ma jiro. Annaguna duco weyn baan idiin taraynaa. Abaal bura, abaal bara, abaal buriya dheeraada, midba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni. Tixdaasaan kusoo afmeerin. Waxaa doonayna si gaara oo culus iila soo dhaweysaan guddoomiyaha bangiga Cali Cabdilaahi Daahir, oo runtii waxaanoo hawla inoo suurtageliyey. Si gaaraan kuu soo dhaweynaya, soo dhowow guddoomiye. Waxay noogu xigi doonta jawaa'ista aynu ardayda siinayno. Marti kaloo dhexda kusoo jirta baa jirto, jawaa'is kaloo labaad qaybin doonta. Jaa'isadan hore insha Allahu markaa waynu qaybin doonaa.
Aad iyo aad baa u salaaman tihiin dhammaan ardayda qiimaha badan ee boardingkan dhigta, gaar ahaana kuwa maanta xafladooda loo fadhiyo, macalimiinta, maamulka dugsiga, waalidiinta iyo marti sharafta aan wada soconnay ee magaaladii ka yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaynu inagoo caafimaad qabna si nabadgelyo ah aynu goobjoog u ahaano mid ka mid a horumarada ay gaadhayso boardingkan Qoton Weyne. Ummaddu waxa weeye amba umamkuba waxay ku dhismaan waxa weeye dhagxaan la is saarsaarayo. Gurigan markii la bilaabayey sees baa laga bilaabay, deetana sidii jaajuurba jaajuur loo saarayay, waynagaa maanta xadhigga ka jarayna. Muddadu doontaba ha qaato, kolba juhdigii la gelinayee ninkii injineeradii iyo wastaadadii dhisayay ay geliyaan ayaa dhammaystirkiisuna ahaa. Iskuulkan waa laga hadlay taariikhdiisa inuu maalin ahaa geed hoostii, shalayna ay ahayd, maantana maasha Allah halku marayo waynu ognahay inay weliba dhismayaal waaweynina ka socdaan. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen. Qof kastana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa wixii uu ku darsaday, hadday aqoon tahay, hadday dadaal tahay, hadday adduun tahay, inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Aniga laftigaygu waan codsan lahaa in loo duceeyo labadii qof ee halkan laga xusay, oo ahaa suldaankeenii, Ilaahay ha u naxariistee, suldaankii nabadda, Suldaan Xasan Bare, Ilaahay ha u naxariisto.
Suldaanku aniga wuxuu ii ahaa role modelka waxa la yidhaah ka shaqaynta danta guud. 22 sano ayaan intuu mootanaa mooyaane, ilaa 2002-dii ilaa maalintuu godka gelayay waanu ka wada shaqaynaynay danta guud. Tabantaaboon jirin ayaanu maalin halkan wafdi suldaankeena Ilaahay u naxariistay aynu u ducaynaynay, Suldaan Xasan Barre, uu ka mid yahay Wasiir Cabdilaahi Geeljire oo iminkana wasiirkeenna markii uu cusbaa uu hogaaminayay, iyo wasiirkii waxbarashada ee Samsam, aanu halkan ku marnay. Geed hoostii baa wax lagu dhigaya ardayda. Waa 2011-kii. Suldaanku sidaan idiin sheegay, waan idin yidhi, waa isaga ku suntanaa, maskaxdiisay ku jirtay malcaamadda geedka hoostiisa. Isagiyo waxa waday Saleebaan Carabo, isagana aynu halkan codsanay in looga duceeyo. Saleebaan suldaanka waxaynu nidhi waxbarashadu ka soo shaqeeyey, aasaaskanna isagaa lahaa. Laakiin Saleebaan Carab maxaynu ugu ducaynaynaa? Yaa garanaya wuxuu qabtay? Hayr tuulihii tuulahan soo muu hayn. Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Waxaynu ugu ducaynaynaa maxaa Tabantaaba halkan lagu doortay inay xaruntu noqoto boardingku? Isagaa aqbalay. Hayr tuulayaasha kaloo dhan way diiday, weliba waa lagu colaadiyey. Private lama ogola baa la yidhi. Iskuulladii dowladdaa jira, 22 iskuul oo dowladdu leedahay baa ka dhisnaa, laakiin kaa Balle Kaliil ayaa iyo ka Cadaadley baa wax yar ka socday, waxbarasha kamay socday, way wada xidhnaayeen berigaa. Halkan buu Saleebaan uu doonay inuu wax ka yagyeelo, waa kaa geedka hoostiisa ka bilaabay. Masaajid buu markaa dhisaya, aanu dhaafnay masaajidka yare halkaa ayuu markaa dad muxsiniina ka soo ururinayo, maalinna jiingada soo qaad, maalin looxa soo qaad. Dadka deegaanka way garanaya. Ilaahay caafimaad ha siiyo, waynu u ducaynaynaa. Waxaynu odhan jirnay Qoton waxay dheertahay magaalooyinka tuulayaasha kale hayr tuulaheeda berigaa. Waxaan bale mar dhowr jeer soo jeedinay in guddoomiyaha degmada laga dhigo, laakiin degmada waxba iskuma ogolee. Berigaa waxay yidhahdeen Tabantaabuu la socdaayo, qolo yaryar oon la garanahayn oo private iyo wax wata ayuu dabada ku wataa, ayaan laga dhigi. Salaamaana waynuu ducaynaynaa. Markaa Tabantaaba halkaasi soo martay. Inankii imika halan ka gabyayey maalintaa geed hoostii Suldaan Yuusuf iyana nala socdeen, geed hoostii bay halkan markaa la furaayay qolkii keli ahaa. Waxa ahayn qoladii lahaa kamaradda inaga qariya, lacag baa laynagu dooranayaa. Iyagoo yaryaroo qayd yaryar xidhan oo kaba jaangariya xidhan ayaa waxayna lahaayeen, war waa laydinku soo dawarsanayaa, kamaradda iska qariya. Waxaan filaya inuu ka mid ahaa. Waa ragga maanta jaamiciinta ah, waa ragga maanta maamulka ah. May garanahayn, may garanahayn qiimaha ay leedahay. Halkii maalintaa laga soo bilaabay maanta waa inaga halkan marayna, alxamdulilah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii Tabantaabo maalintaa markaan wafdigaa ka noqonnay, sida Sheekh Axmed sheegay, iskuulka Imaaraadka ayay ku shirayeenoo Maxamed Ibraahim, Sheekh Maxamed Ibraahim uu maamule ka ahaa Tabantaabo, dhallinyaradii markaa joogtay Xasan Koosaari ay ka mid ahaayeen. Markaasay qorsheynayeen inay deegaankii waxbarasho ka bilaabaan. Deetana wafdigaygii soo noqday waanu uga warbixinnay iyo qorshayaasha dowladda markaa. Markaasaa lagu dhawaaqay Tabantaabo. Guddoomiyihii urureeyana iskuulka Imaaraadka ayaa laga soo cumaamaday. Ilaa maalintii ilaa yoomina haada waa kuwaa 13-kaa sanaba calanka u sida. Horumar mooye dib u dhac ma laha. Waxa weeye waxaa laga soo sheekeeyey hoygeennii gubtay ee caruurtu ay seexanayeen. Anigu waxaan qabaa, waxaa Carabtu tidhaha ruba daarati naafica. Waxaa laga yaabaa waxaad u arkayso shar amba dhibaato yaroo kugu dhacdayoo ku baraarujisa oo deetana wax badan aad qabsato. Hada min sunan illah, waa sunanka Ilaahay weeye. Qofku muxuu u xanuunsadaa? Ilaahay muxuu qofkiisa muuminkaa xanuunka ugu sallidaa? Si uu u kaco, u dadaalo, dib iskula xisaabtamo. Cabdalla Ilaahay khayran siiyo, waa guddoomiye ugu muddada dheeraa weeye ee Tabantaabo soo hogaamiya. Cid baa intii u dambeysay oo dhan reer Tabantaabo way ka mashquuleen, qurba joog iyo qulquljoog. Cid baa juuq u odhan weyday, geed dheer iyo geed gaaban, hoos iyo korba wuu noola hadlay, laakiin qof waliba dantiisii buu raacday.
Isagoo khadyaan taagan oo le war inoo yaa kaa furfuro uun Ilaahay oo ducaysanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asture, ayaa nimankaa dhallinyaradii la wareegay. Hawlbahalka iga qabtan iyo muddaan tuka ku siday. Iyaguna waa kuwaa yidhi markay soo kormeereen ee ay qiimeeyeen wuxuu u baahan yahay ee Hargeysa ku noqdeen, secondaygii buu gubtay. Inama dhalinyaro ah oo dee noloshii la xarbiyaya oo hawl voluntarya loo dhiibay oo weliba la yidhi bajadna ma jiro, tolkaana dheg jalaq uma siinayaane, meesha doontaan kala dhaca, baahidaasina way taalla oo Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamay. Dee waxa weeye way samreen, wayna dadaaleen runtii. Habeenkaa waxaan ku yidhi war waxa laga yaabaa qofka hogaamiyaha ah challengeska creativitygiisa iyo kartidiisa ayaa lagu imtixaamaa, masaa'ib baa lagu imtixaamaa, taxadiyaad badan baa lagu imtixaamaa, bal inuu ka soo baxa iyo inuu ku fashilmo, sida qofkaba loo imtixaamo. Runtii way ka soo baxeen dhallinyaradana, waanu ducaynayaa. Haddii aynana daba taagnayn oo qof walba halkiisa ayna wadar wadar iyo mid midba ayna ula kulmahayn, waxba umaanaa dhiibnayn, nin walbana tiisuu iska wadan lahaa. Marka dhallinyarada Tabantaabo hogaaminaysa iyo mustambeedkoodana waynu u ducaynaynaa iyo kuwii horeba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo. Waxa weeye wakti xunoo xasaasiya baa ahayd oo campaign lagu jiro oo school boarding iyo waxaan la xasuusanahayn, laakiin haddana dadaalkoodiibaa mucaarad iyo muxaafid ba ay ka soo qaadeen. Maanta labadaa hool waa kuwa hoolkana inoo dhamaysta. Anoo runtii u mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada oo dadaal aad iyo aad u badan waqti xasaasiya bixisay, hadday tahay wasiirkii markaa joogay iyo agaasimihii guud iyo madaxdii kale dowladda, maayarkoo kale iyo matalan guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo madaxweynaha maanta oo markaa musharax ahaa oo isaguna hoolka labaad ee inoo dhamaystiray runtii bixiyey. Bulshadu hadday dadaasho cid waliba way kuu dhegnuulaanaysaa. Maalmaha adkaa qof kastoonu u tagnaa mu odhanahayn maya, mu odhanahayn maya, laakiin maanta haddaad u tagto waa laga yaabaa in dad badani. Marka haddii ummaddu dadaasho waad helaysaa waxaad doonayso. Marka waxa weeye runtii reer Tabantaabo waxaan leeyahay, dee Tabantaabo cid walba way leedahay. Keena qurbaha jooga matalan Axmed Cali Aadan, Sheekh Axmed Cali Aadan iyo Maxamed Waris iyo Khadre Cumar Qardhaasoo runtii iyada laftigeedu wixii ugu roreeyey maalinta aan idin leeyahay geedka hoostiisa, wixii ugu roreeyey ee la keeno Khadre Cumar Qardhaas baa kutubtii ugu roreysay la qaybiyo Khadraa keentay. Marka waxa weeye qurba jooguna waxa weeye sidoo kale deerkaa weyn waxa weeye qurba jooggaa dhisay, Cabdilaahi Carab iyo dadka kale muxsiniinta ah ee inta badan Tabantaabo u hura lacagtana waxa weeye waan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan ka siiyo. Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Cabdalla iyo Xasan Koosaariyana waxa weeye waa shidaalka Tabantaabo ku socoto amba boardingkaba ku socdo, la-aantoodna runtii iyo dad badan oo imika inaga maqanba waxa weeye ma hergaleen. Xuun baan odhan lahaa qodobkayga u dambeeya, deegaanka iyo waalidiinta. Adduunka maanta waxa ugu qaalisan waa waxbarasho. Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waalidkii waxay la ildaran yihiin ubadkooda lacagtiina ka bixiya qaaliga yacni ay marayso, haddii qur-aan ay tahay iyo hadday waxbarashada tahay. Markii lagu yidhi ubadkaagiibaa bilaash wax loogu dhigayaa ee ubadka keen, dee ma garanayo waxaad ula bakhayleyso. Waalidoo bal dib isuga eeg, waalidka caruurtiisu ka baxday halkan, qaarna ay adhiga u raacaan amba dhuxulaysata yihiin, bal ha qiimeeyo inan iyo inan wuxuu doono ha noqdee, labadaa qof ha qiimeeyo. Qofka maanta macallinka ah ee qur-aankii khatimay, ee maadigii bartay, ee shaqaysta, ee guursaday, ee waalidkii wax u soo dira, ee aqoon-yahanka ummaddan ka mid ah, iyo ka weli dhuxushii shidanaya amba adhiga marka loo diro uu ka lumayo, bal isku qiimee waalidow, iskuma dhowaa. Ubadka keena hooyga, ubadka keena iskuulka, xoolahana ku bixiya, sekadana ku bixiya. Sekadu way ku baxaysaa, kitaabkii Ilaahay baa lagu baranaya. Maraykanku soo muu gubeen magaalooyinkaa waaweyn, guri baa ka badbaaday, inta badan miidiya soo dhigayay, waa kii qur-aanka lagu baranayay, waa kii qur-aanka lagu baranayay. Anigu maalintii la soo sheegay waxaan is idhi dib baan u yara xisaabtamo, warniyo ubadku soo kuwii baranaya, carruurtu soo kuwii waa carruurtii qur-aanka Ilaahay loo dhigayay, talow dabkan xaguu idinka soo galay, war dembiganaa gasheen waa maxay? Ma macallimiinta, ma maamulka, ma ardaydan qur-aankaba aan barano intay halkan macallinku wax ka yara dhegeysto kitaabka meelaha aan nadiifta ahayn ku tuura, xaguu Ilaahay idinka ciqaabay? Waad isweydiinaysaa. Laakiin ma ahayn ciqaab naxariisa bay ahaydoo Waxaa layna lahaa toosa. Markii dambe waxaa iiga soo baxday carruurta yar way dayacan tahay, carruurta hooygay seexdaan wuu dayacan yahay, annaguna waanu ku eegaynaa. Marka Ilaahay annagu nagu imtixaamayaayo, dee intuu siligu ku soo dhici lahaa, inta jiirku kaga soo dhici lahaa meesha, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta iyagoo hurdo uu ku guban lahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo ka maqan uu dab qabadsiiyey, cidna ayna waxba ku noqon, si loo ogaado ubadkaanu halkaa ku xaraynay inay dayacan yihiin amba inuu u baahan yihiin kaalmo. Anugu xaggaas umaan u macnaystay. Maantana waa kuwa bilicdaa ku jira. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Anigu waxaan odhan lahaa un dhallinyaradaana halisgarab taago, iskuulkana halisgarab taago. Anigoo maamulka iyo macallimiintana aad iyo aad uga mahad celinaya.
Gudoomiye Cali Cabdilaahi Daahir baa ka dhawaajiyey maalinkii aanu qiimaynay, iyada oo aanu qiimaynay oo guddoomiyuhu nagu hogaaminayo ayaa waxaanu keennay alaab ku qiimaheedu gaadhayso ilaa 3,500, $3,000, ilaa 3,500 ay gaadhayso. Annagoo keennay alaabtii oo qalabkii xidhnay oo xafiisyadii dhammaystirnay ayaa Ilaahay amarkiisa oo habeenka u hoyanay ayaa Ilaahay amarkiisa maqaadirtaasi nala kulantay. Te rag waa wada naxeen, laakiin guddoomiyaha ugu naxdin badnaa. Intaas waa intaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa oon jeclaysanaya inaad igula soo dhaweysaan suldaanka nabadda, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare.
Macallimiinta iyo waalidiinta iskuulkan iyo boardingkanba gacanta ku haysa. Kolley taariikh dheer buu leeyahay oo raggii hore aada uga sheekeeyey. Anigu ku noqon maayo taa, laakiin waxaan u ducaynayaa ardayda ku jirta halkan iyo waalidkaba in Ilaahay gaadhsiiyo dadaalka ay ku jiraan mid khayr iyo naftoodaba wanaag u noqda, ay dadkooda iyo waalidkoodna ay wax ku taraan baan runtii ugu ducaynaya. Allah ha ku asturo kuwii naftooda iyo dadkooda iyo waalidkooda wax tarsadana Allah ka dhigo, kuwii ku dayda dadka wanaagsan ee muxsiniinta ah ee naftoodana horumar gaadhsiiyey, nafta bini aadamkana ku daray, idinkana Allah idinka dhigo. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa naftaada. Idinku sidaa naftiinna ka yeeshaan baa waalidkiinna iyo dadkiinnana aa ka yeelaysaan. Idinku sidaa wax u barataan amba halkaa isgaadhsiisaan uunbaa mar walba aa noqonaysaan in layndigu calaamadiyo. Waa sidaad wax u barato, waa sidaad anshaxaaga u ilaaliso iyo eedaabtaada, waa sidaa daacaddaadu ay noqoto iyo aaminkaagu, waa sida aad dadka ula xidhiidho. Taasaa ku gaadhsiinaysa waddo horumarineed oo aad ku higsan doontaan noloshiinna dambe iyo aayihiinna dambe sidaa wax ugu qabsataan. Waxaan idigu waaninayaa un anigu maanta waddaad jeexateen. Waxaa laga yaabaa halkan inaydaan joogin, inaa magaaladii qabataan, iskuullo kale ka sii gashaan, jaamacada gashaan, inaydaan ilaawin halkan iyo waalidkiin iyo halkii ha ka soo baxdeen. Wakhtigu waxaa laga yaabaa maanta sidaa uu yahay inaanu ahaan oo inaa iska beddeshaan, barhkiin madax ka noqdo waddanka. Horumarkaa la soo bilaabay inaa idinkuna wax ku darsataan oo waalidkiinna iyo dadkiinnabaa wax tartaan baa laydinka filaya. Rag waaweyn baa tiin maanta, kuwa yaryarna inaa wax bartaan baa laydinka rabaa. Waa isku dhiib, maalinba mid baa jooga. Caqligiinnu idinku waa inu furnaadaanu intaasaan idinkula talinaya. Ta iskuulkaa timi, anu waxaan isinay odagii baa malaa lixudka idinkula soo kacayoo baryar badan bay yidhaaheen, waar bahalkaa odayga ha loogu magac daro haddii uu asaasay meeshan oo anba tabantaabo ugumay magac darin. Taa waan idin xasuusinayaa qoladiina maamulkow, odayga aakhiru jiraa, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin intaa waa ku xusi kari weydeen inaa ugu magac dartaan oo tirahaan waar Suldaan Barre aynugu qorno. Waxay u ahaan lahayd magac isagana inana xasuus ayna xasuusiso ka dambeeyaa ku dhiiradoon macaanigu ku dhiiradaabay noqon lahayd, oo qofka wax qabtaa markaa uu Israa wallaahi haddaad dadaasho oo aad dadka wax tarto muxsin baad noqonaysaa, adigana dee saasaa magacaagii loo xusayaa.
Laakiin haddaa xusi weydaan, anna kii kaa weynaa baa la xusi waayey, adiguna maxaad meeshii ka dooni baan is odhanayaa, dee harkaygaan iska seexanaya. Marka qofka dhiirigelin buu u baahan yahay, hadduu nool yahay hadduu dhintaba. Intii guddoomiye kala dambeysay runtii mid waliba meeqaan buu soo gaadhsiiyey, mid waliba shaqo wacan buu soo qabtay. Inta dadka maanta tolka ah ee runtii amba dibad ha joogto amba guda ha joogaane, mid waliba intii uu isxilqaamayey runtii ee uu la baxayeyna wuu bixiyey. Waxaan filayaa in dhexe ayay yaro gaabsatay oo shirarku aanu badnayn oo reerku isagu fariiqooyinkiisu kala bateenoo kun madaxoo midba dhinac u socda ay yeesheenoo wixii laysu keeni lahaaba uu dee kala lumay. Waxaan se filayaa tamartoodu ma yarayn midba intay noqotaba. Ilaahay ise waxaan ka baryaa in towfiiqdooda iyo taladoodaba Ilaahay mideeyo oo kuwii dadkooda iyo dadkooda iyo dadkooda jilicsanba waxtara Allah ka dhigo, mid maqan iyo mid joogaba. Sidaan ahaan maayo iskuulku insha Allahu tacaala. Dadaalka intan maalintii qayladu soo yeedhay ee ay noo yimaadeen inamadu maanaan yaraysay runtii, xag walba waanu cararnay, waxaanu dowladdii ka qaadnay iyo waxaanu jeebadahaba laga bixiyey oo guddoomiyaha baanka iyo jananka booliiska iyo rag badani ay runtii ay ka qayb qaateen iyo Axmed Cabdidheere. Saddex qofuun amba laba qofuun runtii dee haddii culaysku fuula oo uu reerku noqdona waxba lama qaban karo. Waxaa wanaagsan inaynu sanduuqaa maxay ahaydeen tabantaabo xoojinno oo inta dabadda joogtay iyo inta gudaha joogtaaba haddii doolar iyo $2 lagu rido, $3, $10 lagu rido, runtii wax meesha u yaalla buu noqonayaa oo marka baahi timaaddo markaba lagu dabooli karo. Haddii marka baahi timaaddo un la ordo, dad 100 waxoo hore laga qaaday maa mar walba culays ku dhaca oo runtii dee aan xamili karinba. Waqtiguna iminka aad buu iskaga xun yahay. Waxaan dhiiri gelinayaa oo aan tabantaabanan ku dhiiri gelinayaa inaydaan fadhiisan runtii oo WhatsAppyadii iyo wixii aa isticmaali jirteenba dabadiyo gudaba aad dadka la hadashaan. Runtii dadku sidii hore maaha, dhaqaale ahaan, maskax ahaan, tamar ahaan. Waxaad mooddaa inay aada taayirkoodu u gaabinayo runtii, oo qof walba dantiisa uunu eegayo oo tii kaleba aanay cidi eegin. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka iyo hablahaba oo qayb lixaad ka ah nolosha qoyska, oo iyagu la'aantood aanay amba ubadku wax barteen amba aabbuhuba aanu u sahleen inuu shaqo tago. Idinkana aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Kaalin weyn oo mugla baa ku jirtaan. Waxa aa maxay ahaydeen aa qabateen, idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka idigu daro. Inta maqanna fariin baan u dirayaa, amba dibad ha joogeen amba guda ha joogeene, waxaan leeyahay wixii layndiga rabo amba layndigu xukumo bixiya. Dowladda iyo ciddii ay khusaysay ee kale ee wasaaradahana ee waxbarashadana wixii iyana ku munaasiba ayaa iyana laga dooni doonaa insha Allahu tacaala. Qoladan carabtee nala socota waa qolo iyadu markii hore si kale noogu soo duldhacday, laakiin halkan aanu socon annagaa soo dunay si bal ay u eegaan oo ay ardayda iyo iskuulka waa dad muxsiniin ah oo runtii la baxaya iyaguna inay wax wanaajiyaan, hadday tahay baraagaha biyaha iyo hadday tahay masaajido iyo hadday tahay wixii kale ay dee qaban karaanba. Runtii waxaanay doonayaan inay ardayda eegaan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, qur-aanka siday taxfiidkoodu yahay. Qofkii taxfiidkiisu wanaagsanaadana waxay siin doonaan jaa'isad. Iyagana sidaasaan u soo dunnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta bugta in Ilaahay caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto.
Inagana Ilaahay inooga daba naxariisto, towfiiqda wanaagsan na Ilaahayna waafajiyo, jidka toosan ee Ilaahay uu adduunkan inoo keenayna kuwii garta Ilaahay naga yeelo. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Horumarkan uu iskuulku gaadhay Qoton iyo dhalinyarada muxuu ahay halkan abaalmarinta lagu siinayo, oo runtii aanu jecelahay inaanu bogaadino oo aanu wakhtiga u soo luminay si ay u ogaadaan in lala socdo, ehelkoodu la socdo iyo waalidkoodu, in laga warhayo mustaqbalkoodana uu yahay mid runtii laabteeda ku jira oo mar walba sidii wax loo kordhin lahaa aanu u soconno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka oo runtii aan leeyahay rag qiimo leh oo u dulqaatay waxyaabo badan, oo had iyo jeer ninku markuu waxbarto wuxuu iska jecel yahay magaalooyinka iyo meelaha laamiyada ah inuu galabtii iska marmaro, laakiin hadday u dulqaatay inay dadkooda iyo deegaankooda ay kula noolaadaan oo ay raalli ku noqdeen, iyana mahad ballaadhan bay leeyihiin. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo runtii ah nin aada iyo aad u muddo kara oo howlaha ka socda deegaanka si weyn ula socda, hadday tahay waddada imkaanu ka soo bilownay berigii dhaweyto Diinqal, oo aanu doonayna marka hore Badarwanaag soo gaarsiino, dabeedna degmada, dabeedna halkaa ay ka gasho haddii la Ood Weyne, iyo muxuu ahaayey howlaha kale halkan ka socda ee sidii ay sheegeen berigii dhaweyto markii aanu dhagax dhigaynay qaar baa lahaa waar malaa waxa lagu doonayaa wixii baase ina dhex yaacee, waxba laguma doonayo, waa sadaqa lilah. Iyagiyo qaar kaleba inaynu badino waynu horu marinana waynu u baahana, waa lagama maarmaan. Midna waxaan jeclaa inaad xasuusiyo, reerkeennu wuxuu u badan yahay deegaanka miyiga 70%. Dadka miyigu runtii way dhaqan wanaagsan yihiin, meelo badan oo ay ka wanaagsan yihiin baa jira, laakiin meelo ay ka maran yihiinna waa jiraan, sida xadaaradda iyo sida bini aadamku u dhisan yahay. Waa diini in dadku madax iyo mijo kala yeeshaan, inay nin wanaagsan oo qaa'id ah oo hogaamiye ah iyo mid liita yeeshaan, inay mid waxtara oo bulshada waxtara iyo mid qoyskuusun ku filan inuu dad ka soo baxo. Bini aadamku laakiin casriga ah iminka ama horeba dad waliba waxay qiimeeyaan dadkooda waxtarka ah ayay qiimeeyaan. Haddaad qiimeyn weydo qofkaaga waxtarka ah, waxaa laga yaabaa mid dambe waxtar inaanu kaa soo bixin, waayo bini aadamku wuu is eegtaa, waa la isigsadaa. Halkan iminka waxaa laga dhawaajiyey warniyo meesha qur-aan baa lagu dhiganayo, carruur nadiifaa joogtay, dabka maxayna suray? Culimada qaar waxay yidhaahdaan dadka dhintaa way naga go'een. Dadka dhintaa inagama goyne, sida xawaaladda aynu Yurub uga sugno dadka baylasha loo soo diro, ayaa inaynu aakhiro ugu diro ducada iyo biilka iyo sadaqada, weliba sadaqa jaariya ayay inaga sugayaan. Waa maahdu Soomaalidu iska maahmaah xunta ee mid baa berisho oo aabbihii oo faqiira baa dhintay. Markaasaa la yidhi awliyadu dadka dhintaa khamiisaha iyo arbacada ayay soo xaadiraano. Markaasaa la yidhaahdaa min waraaya yaa iga dambeeyey, caruurtaydi mee, kuwaanu qaraabada ahayn mee, islaantaydi meeday, hal min mutasadiq yaa wax bixinaya, yaa wax ii soo diraya. Dabeedna mid iska alakowda baa yidhi warniga waxaan ka yaabay aabbahay waxna kamuu tegey inuu nimankaa dadka ka tegey xoolaha leh inuu iska soo raaco, dabeedna uu meesha ku qado. Ma qadaan kuwa soo raaca, laakiin kuwan dee wax la siiyey baa sida innagu baan wax isu siino ayaa laga yaabaa inay yidhahdaan war baladna intaa qabrigii kula noqo. Marka waxa weeye waxaan uga jeedaa halkan waxaa laga xusay mufakirkii ama ciddii hindistay inaynu maanta halkan aynu joogno boqolaal caruura Oo xafadatul qur'aan ah oo waxbartay, oo qaarna iminka ay bulshada waxbaraan, qaarna iminka ubaxoo ay soo dilaacayaan. Hindisihii dadka, dadkii hindisaha dunida kale, dadka waxyaabaha noocaasoo kale hindisa, qulubta dadkaa lagu beeraa, waayo jiilba jiil buu dhiibaya. Innaguna kii naxadi jiray iyo kii waxay noo taray labaduba markaynu xabaasha ku ridno waa sawaasiya, wax alle waxay ku kala duwan yihiin. Noocaa marka qoomka noocaa noqdaana taariikh ma yeesho, horumarna ma yeesho, wax lagu xasuustaana ma yeeshaan. Marka runtii kelmaddaasu aad bay ii dhibtay in mufakiriinteennii iyo dadkii wanaagsanaa muxsiniinta ahaa ee intaa habeeniyo maalinba u dadaalayay ee Suldaan Barre u horeeyo inaynu xataa u quuri weyno meeshay aasaaseen, inaynu magacooda maxasadbaa, ma caqli xumaa, ma ninba maalinba ka yar horreeyay tooganayaan, waxgaradka oo dhabar ka tooganayaan, ma dad masaakiina, ma diintaanay aqoon. Waxaan leeyahay waxa weeyaan wax inaga maqnaa. Marka waxaynu imika u baahan nahay in dadkeenna waxtarka ah inaynu qiimayno, sida yararkan imika soo baxayaana ay u higsadaan, yidhaha wallaahi sidaa hebel ayaa beri ama buur baa laguu bixin, buur magaceed, buurahan aynu soo dhaafdhaafnay meelahan, ama ceel baa laguu bixin, ama magac baa meel lagaaga bixin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan ilaaboon dhaafay Tabantaabo oo runtii ah wadnaha deegaankan, oo runtii ah dhalinyar u hurtay waktigooda inay bulshadooda iyo deegaankooda horumariyaan. Laakiin maxaa dee aan ka baqanayaa markay arkaan Suldaan Barre iyo raggii la midkahaa oo la ilaabay iyo nin wanaagsan oo reerka ku jiraaba inaanu jirin, nin muddo kalenu leenahay oo la yaqaano inaanu jirin baa laga yaaba. Marka waxaan ka yaabayaa dee markay kuwii ka horreeyey arkaan raadkoodii inay marka dambe waar meesha meel muxuu ahaye aakhire mooyaane iftiinka waxa wax laga faa'iidaya. Aakhire way helayaan, waayo Ilaahay baa u qoraya xasanaadka, wax alla waxa ay qabanayaan. Laakiin dadku haddana wuxuu jeelaya dunida lagu yar ammaano, wallaahi ninkaas waa nin wanaagsanoo waa kaasoo waxbuu qabtay oo dee dadkiisa uu qiimeeyo. Marka iyagana aad iyo aad baan u ammaanayaa hawsha ay hayaan. Waa niman yaro runtii aad qiimo u leh. Iyagana waxaan ugu ducaynahay khayrka aakhiriya iftiinkaba inaan midna Ilaahay ka lumin, miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhalinyarada halkan wax ku baratay oo aan leeyahay waa halkii aa ka gaari lahaydeen madaxnimada, waa halkii aa ka gaari lahayn dadka aan sheegaya magaca leh ee haddii bay kuuray qulub dad ku noolaanaya. Runtii iyagana aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahay ha idiin furo mustaqbal wanaagsan iyo muxuu ahaaye cilmiga aad baranaysa Ilahay idiin fududeeyo. Sidii suldaanku sheegay, halkan dhowr nin oo carbeed baa nala socda, saddex nin oo Sacuudi ah, qaar baa waddadii ka lumadoo qoton dabay show qabteen, laakiin way soo noqonayaan, iyo nin Qadari ah. Xalay waxay u hoydeen gurigaygii Badar Wanaag iyo geelii, dabeedna geelagu wuu caana macaan yahay bay yidhaahdeen. Dabeedna waxaan ku ihi qoladii geel lahayd baan idiin geynayaa iyo carruurtayadii ayaanu idiin geynaynaa. Marka aniga suldaanku sidaasaan kusoo kaxaynay. Waxaanu kala hadli doonaa maamulka bal wixii baahiya ay qaban karaya ay qabanayaan. Maantana saddex awr oo sooriyaana way bixiyeen, midna iskuulka ale, labana magaalada. Waxaa kaloo ay samayn doonaan musaabaqo xagga qur-aanka akhriskiisa ah ayay imika idiin samayn doonaan. Kuwa ku guuleysta waxoogaa yaroo lacaga baa la siin doonaa. Kuwa ugu fiicanna aabbihii iyo hooyadiiba cimradaa la geyn doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadiyaddaasuna waxa weeye laydinku dhiirigelinayaa inuu qur-aanku yahay wax adduunyadana ku fiican, aakhirana ku fiican, oo niyadda u sii daysaan oo aad barataan oo berita waxa iyo wax ka waaweyn Xagga Ilaahayna dee waa garanaysaan, ninka kitaabka sidee ee muxuu ahayey ee Qur-aanka haya wuxuu adduunyada iyo aakhiraba leeyahay. Adduunyadana imika saasaa dee cid walba idinku imanaysaa.
Maamuuska macallimiinta waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha ururka Tabantaabo, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, si uu guddoonsiiyo maamulaha dugsiga, maamule Ilyaas Salaad Shire. Soo dhowo, maamule.